Waxaa la rumaysan yahay in haddii aad si wanaagsan u daryeesho shay ama wax, naf, ruux uu galo. Laakiin haddii aad shaygaas u tuurto sida qashin, maxaa markaas dhici kara? Intaas kadib waxaan aragnaa magaalo aad u qurux badan. Dadka oo dhan waxay xirnaayeen dhar cad oo nadiif ah, sidii inaysan jirin wax wasakh ah oo magaalada ka muuqda. Gudaha mid ka mid ah guryaha magaaladaas waxaa joogtay gabar yar oo caruusadeedii cusbaa wax yar ka jeexantay. Si fudud ayaa loo toli kari lahaa lana hagaajin lahaa, balse dadkaasi waa dad hodan ah, sidaas darteed way iibsan karaan caruusad cusub. Caruusadii jeexnaydna waxaa mar kale lagu tuuraa qashinka. Markaas waxaa mar kale muuqda qoraal odhanaya: Baniaadamku si fudud ayay wax walba ugu beddeli karaan qashin, sidii in uusan wax faa'iido ah dambe yeelan doonin. Sidaas oo kale ayay ula dhaqmaan baniaadamka kale. Qashinkaas waxaa loo marayaa tunnel, waxaana lagu ridayaa gaari xamuul ah, kadibna gaarigaas ayaa ku shuba bakhaar weyn. Isla wakhtigaas waxaan aragnaa wiil wejigiisa qarsaday oo magaciisa la yidhaahdo Rudo. Rudo wuxuu galaa bakhaarka, wuxuuna bilaabaa inuu wax ka raadiyo qashinka, balse waardiye ayaa qabta. Waardiyihii wuxuu gartaa inuu yahay isla tuuggii qashinka ee wasakhayn jiray magaaladooda quruxda badan. Digniin ayuu garaacaa, wuxuuna ku amraa Rudo inuu isdhiibo, balse Rudo wuxuu ku tuuraa qashin, kadibna wuu cararaa. Xitaa way rasaaseeyaan, laakiin Rudo wuu baxsadaa. Aad ayuu u dheereeyaa. Rasaas ayaa si fudud gacanta uga gaarta, haddana wuu ka baxsadaa halkaas. Markuu bannaanka yimaado, Rudo wuxuu is yidhaahdaa: "Qofna waxba uma geysanayo, nacasyahow." Waxaan aragnaa in Rudo uu u baxay oo keliya inuu soo qaato caruusadda jeexnayd. Magaalada dhexdeeda gabdho ayaa isla hadlaya iyagoo leh: "Ma maqasheen? Tuuggii qashinka ayaa mar kale yimid shalay. Xitaa qashinka ayuu xadaa. Waa inuu ka mid yahay dadka Tribeka." Nin ayaa hadalkooda dhegaysanaya, dharkiisuna wax yar ayuu wasakh yahay, maxaa yeelay isagana waa Tribe folk. Dadkani aad bay u liidaan Tribe folkaga. Gabdhihii waxay yidhaahdaan: "Fiiriya sida uu wasakh yahay. Maxay dadkan u imanayaan dhulkeenna?" Ninkii wuxuu furaa albaab, wuxuuna ka baxaa halkaas. Markaas ayaan aragnaa darbi aad u weyn oo u dhexeeya laba adduun. Hal dhinac waa mid raaxo iyo qurux leh, dhinaca kalena waa mid wasakh ah, duug ah oo murugo leh. Dadka hodanka ah waxay ku nool yihiin hal dhinac, dadka saboolka ahna dhinaca kale. Dadka saboolka ah waxaa loo yaqaanaa Tribe folk. Dhinacan kale dadku waxay ka hadlayaan tuuggii qashinka iyagoo leh: "Isaga dartii dhibaato ayaa nagu dhici karta dhammaanteen." Kadib waxaan aragnaa Rudo oo ku mashquulsan hagaajinta caruusadda. Markaas ayaa gabar timid oo magaceedu yahay Jiwa. Jiwa waxay ku canaanataa Rudo inuu mar kale qashin keenay. Dadka magaalada aad bay uga adag yihiin arrinta qashinka, haddii la qabtana lama oga waxa ay ku samayn doonaan, sidaas darteed waa inuu joojiyaa. Rudo wuxuu yidhaahdaa: "Dadka hodanka ah xitaa waxyaabaha shaqaynaya ayay tuuraan, taasna waan ka xumaadaa. Waxaan hagaajiyaa, kadibna waan iibiyaa si aan noloshayda u daboolo." Markaas saddex wiil ayaa yimaada oo ku jeesjeesa Rudo iyagoo leh: "Sidee buu u urinayaa? Jiwa yaanay la socon. Galoofyo wasakh ah ayuu xirtaa, hadduu ku taabtana waad xanuunsan doontaa." Jiwa waxay tidhaahdaa: "Dhib igama qabo, Rudo. Dhammaanteen waxaan ku noolnahay xaafaddan, waan isku mid nahay. Xaafaddan markii hore waxaa loo sameeyey in lagu xiro dembiilayaal, dadka deggana waa faracii dembiilayaashii hore. Waxay dadaal badan ugu jiraan inay sumcaddooda hagaajiyaan, balse aabbaha Rudo wuxuu dilay dad badan, sidaas darteed dadka kale waxay u arkaan Rudo inuu ka hooseeyo. Markay sidaas yidhaahdaan, Rudo aad ayuu u xanaaqaa. Markuu indhaha ku eego, saddexdii wiil way baqaan oo baxaan iyagoo leh: "Sida aabbihiis oo kale, isaguna dilaag ayuu noqon doonaa."
Markay wiilashii meesha ka baxaan, Jiwa waxay u sheegtaa Rudo inuusan la mid ahayn aabbihiis, islamarkaana ay si buuxda ugu kalsoon tahay inuusan weligiis qof dili doonin. Hadalkaas wuxuu si qoto dheer u taabanayaa qalbiga Rudo, wuxuuna dareemayaa in qof markii ugu horraysay si dhab ah u fahmay. Kalsoonida Jiwa ay siisay waxay ku reebaysaa saamayn weyn, waxaana halkaas ka sii xoogaysta jacaylka uu qabo. Isla markaas Jiwa waxay aragtaa caruusadii uu Rudo hagaajiyey. Aad ayay uga heshaa, indhaheedana farxad ayaa ka muuqata. Rudo wuxuu doonayaa inuu caruusadda hadiyad ahaan ugu dhiibo Jiwa, maadaama uu si gaar ah ugu soo qaaday iyada darteed, balse ka hor inta uusan hadalkiisa dhammaystirin, hooyada Jiwa ayaa timaada. Jiwa si degdeg ah ayay u baxdaa, Rudona wuxuu ku harayaa dareen isugu jira farxad iyo xishood. Kadib Rudo wuxuu ku laabtaa gurigiisa, halkaas oo Regto ku sugan yahay. Regto waa ninka soo koriyey Rudo, inkastoo uusan ahayn aabbihiis dhabta ah, haddana wuxuu u yahay sida aabe dhab ah. Regto wuxuu ku kaftamaa caruusadda iyo arrinta Jiwa, wuxuuna kula taliyaa Rudo inuu si toos ah oo geesinimo leh ugu qirto jacaylkiisa. Isla mar ahaantaas, Regto wuxuu uga digayaa khatarta weyn ee ku jirta tuugnimada qashinka, isagoo xusuusinaya in arrintaasi halis gelin karto noloshiisa. Intii ay wada hadlayaan, Regto wuxuu arkaa dhaawac ku yaala gacanta Rudo. Wuxuu ku amraa inuu galoofyada iska bixiyo si uu u daaweeyo. Markaas ayaa la muujinayaa in gacmaha Rudo ay yihiin kuwa madow oo si aan caadi ahayn u eg yihiin, taas oo uu mar walba ku qariyo galoofyo.
Rudo wuxuu arrintaas ku eedeeyaa aabbihiis, Regtana wuxuu u sharxaa in dembi weyn lagu xukumo in lagu tuuro god aad u weyn oo qashin ah, isla godkaasna uu ku dhammaaday aabbaha Rudo. Hadalkaasi wuxuu ku sii abuuraa Rudo cabsi iyo xanuun qalbiyeed. Subaxdii xigtay, Rudo wuxuu marayaa agagaarka godka weyn. Godku waa mid aad u qoto dheer, mugdi ah, laguna rido qashinka iyo dembiilayaasha. Ma jiro qof og halka uu ku dhammaado ama waxa ku jira hoostiisa. Dadka deegaanka ayaa si ula kac ah guryahooda ugu dhistay agagaarka godka si ay mar walba u arkaan uguna noolaadaan cabsi, taas oo ku qasbaysa inay u hoggaansamaan sharciga adag ee magaalada. Agagaarka godkaas, Rudo iyo Jiwa ayaa mar kale ku kulma. Jiwa waxay u sheegtaa Rudo inay aad uga walwalsan tahay mustaqbalkiisa, gaar ahaan khatarta uu isku gelinayo. Iyadoo hadalkeedu yahay mid degan balse xambaarsan dareen qoto dheer, waxay si dadban u muujisaa inay jeceshahay Rudo. Rudo oo xishoonaya ayaa ugu dambayn caruusadii u dhiiba. Jiwa si weyn ayay ugu faraxdaa hadiyadda, waxayna ku dhaarataa inay mar walba ilaalin doonto, maadaama ay uga qiimo badan tahay wax kasta oo cusub. Farxad darteed, Rudo wuxuu si degdeg ah ugu cararaa guriga si uu Regto ugu sheego waxa dhacay. Maskaxdiisa waxaa ka buuxa rajo iyo raynrayn. Laakiin marka uu albaabka furo, farxaddii waxay isu beddeshaa musiibo. Wuxuu arkaa nin Regto mindi kaga dhuftay caloosha. Rudo isagoo cadho iyo argagax isku jira qaba ayuu ninka ku ordaa, balse ninku si fudud ayuu u garaacaa una xiraa. Ninkii wuxuu baxsadaa, Regtana dhulka ayuu ku dhacaa isagoo si dhib yar u neefsanaya. Ka hor inta uusan dhiman, Regto wuxuu Rudo ku dardaarmaa inuu ka cararo meeshaas, islamarkaana uu beddelo adduunkan wasakhda ah ee cadaalad darradu ka buuxdo. Daqiiqada kadib, booliis ayaa yimaada. Iyaga oo aan wax baaritaan ah samayn, Rudo ayaa loo haystaa dilka Regto. Inkastoo uu si qaylo ah ugu sheegayo in qof kale dilka geystay, cidina ma dhagaysanayso. Dadka isugu soo baxay goobta waxay ku dhawaaqayaan "Sida aabe, sida wiil," iyagoo Rudo ku xukumaya dembi uusan gelin. Ugu dambayn, Rudo waxaa lagu xukumaa dil, waxaana loo arkaa qashin aan mudnayn inuu ku noolaado dhulka quduuska ah ee magaalada. Rudo waxaa lagu kaxeeyaa godka weyn, halkaas oo dadku ku qaylinayaan in la tuuro. Intuu godka ku dhacayo, qalbigiisa waxaa ka buuxa cadho iyo argoosi.
Rudo wuxuu dareemayaa inuu weligii sii dhacayo, ugu dambaynna miyir ayuu beelaa. Nasiib wanaag, qashinka ku yaalla hoose ayaa jabiya dhicistiisa, markuu soo toosana wax dhaawac ah ma qabo. Wuxuu la yaabaa sida uu weli u nool yahay, balse ur xun ayaa si lama filaan ah ugu dhacaya. Xitaa tuugga qashinka ayaa qasbanaada inuu sanka xiro. Markaas ayuu arkaa bad ballaaran oo qashin ah iyo waxyaabo aanu garanayn. Rudo wuxuu isweydiiyaa meeshaan ay tahay, balse hoos weyn ayaa daboolaya. Markuu soo jeesto, wuxuu arkaa bahal aad u weyn oo ka samaysan qashin, ilkihiisana u muujinaya. Maskaxdiisu daqiiqad bay istaagtaa. Wuxuu xusuustaa sida ay dadka oo dhan ugu mashquulsanayeen dilista qashinka iyo qashinka bini'aadamka godka hoostiisa, balse aysan weligood ka fikirin waxa ku dhaca hoosta ama waxa kale oo halkaas jooga. Taasi waxay ka dhibtay wax kasta. Si degdeg ah ayuu u soo baraarugaa, wuxuuna bilaabaa inuu u cararo naftiisa. Bahalkii weynaa markuu ku soo dhowaado, xaaladdu way sii xumaataa. Bahalku wuu qayliyaa, bahalo kalena waxay ka soo baxaan qashinka. Dhammaantood waxay ku daba ordaan Rudo ilaa uu ku xanibmo. Bahaladu way ku soo boodaan, wuuna ka leexdaa qaar ka mid ah weerarada. Laakiin wuu turunturoodaa, wuxuuna ku dhacaa qalfoof bini'aadam, isagoo fahmaya waxa masiirkiisu noqon doono. Wuxuu habaarayaa kuwii godka ku soo tuuray. Markaas qashinkii uu taagnaa ayaa dumaya, wuxuuna isku arkaa gunta buur yar oo bahalada ka fog. Laakiin dhibaato kale ayaa jirta, hawada meeshaasi waa sun. Haddii uu neefsado muddo dheer, sambabadiisu way dilaaci doonaan. Wuxuu afka iyo sanka ku daboolaa galoofisyadiisa. Rajadiisii way sii luntay, wuxuuna matagaa dhiig. Codkaas ayaa bahalada mar kale soo jiita. Rudo dhulka ayuu ku dhacaa, awoodna ma hayo. Isagoo qarka u saaran inuu aqbalo masiirkiisa ayuu xusuustaa jirkiirto ee dhimashada ku dhowaa. Awood yaab leh ayaa ku kacda gacmihiisa, inkastoo uusan ogaan. Araggiisu wuu isbeddelaa, wuxuuna arkaa iftiin ka baxaya qashinka
iyo tuubada birta ah ee hortiisa taal. Wuxuu u gurguurtaa isagoo go'aansaday inuu noolaado. Wuxuu qabsadaa tuubada birta ah, wuxuuna ku dhawaaqaa inuu dusha sare ku laaban doono oo uu ka aargudan doono kuwii halkan ku soo tuuray iyo ninkii dilay aabbihiis. Cadho ayaa ka buuxsanta, bahalladuna way ku soo dhuuntaan. Mid ayaa weerara, Rudona si fudud ayuu u garaacaa isagoo isticmaalaya birta. Bahalkii ayaa duula oo ku dhacaa dallad uu watay qof kale oo godka degeen. Rudo wuxuu noqdaa qof waalan dagaalka dhexdiisa. Ma daneeyo hawada sunta ah ama dhiigga sankiisa ka qulqulaya. Xitaa marka dhagaxyo waaweyn lagu dhufto, wax saamayn ah kuma yeeshaan. Bahal ayaa dhagaxii ku dumiyey, balse Rudo wuu ka soo baxaa, wuxuuna la yimaadaa ul dheer oo uu ku garaaco bahalka si xoog leh. Bahal kale ayaa hoostiisa ka soo baxa, wuuna ka boodayaa. Laakiin sunta hawada ayaa markan saamayn ku yeelata, dhiig buu mar kale tufaa. Bahalladu way soo dhowaadaan, balse awooddiisii yaabka lahayd ayaa mar kale kacda. Wuxuu iska caabiyaa laba bahal hal mar.
Wuxuu xaashi bir ah ku gooyaa madaxa bahalkii koowaad, kan labaadna wuu kala jeexaa ilaa uu qarxo. Wuu nasanayaa, balse bahal aad u weyn ayaa u soo socda. Markuu arko, wuu cararaa, balse bahalku dhulka ayuu ku garaacaa, hir xoog lehna wuu ku tuuraa. Markuu indhaha kala qaado, wuxuu arkayaa nin maaskaro cabsi leh oo korkiisa taagan. Ninku wuu qaadaa, wuu tuuraa, balse markaas ayuu wejigiisa saaraa maaskaro hawada sifaysa, taasoo u oggolaanaysa inuu mar kale neefsado. Rudo wuu wareersan yahay, wuxuuna weydiiyaa inuu yahay qof halkaas degan. Wuxuu rabaa inuu ogaado meesha iyo bahalada, balse ninku wuxuu ku amraa inuu aamuso. Rudo wuu sii hadlaa, ninkuna ugu dambayn wuu ku qayliyaa, isagoo leh inaysan dhulka hoostiisa ahayn, balse ay ka sarreeyaan dusha sare, dadka kore ayaana meeshan cadaab ka dhigay. Wuxuu u sheegayaa in bahalada qashinku ay codka soo jiitaan, hub caadi ahna aan lagu dili karin. Sidaas darteed aamusiintu waxay ahayd doorasho ugu fiican. Laakiin hadda waa daah. Bahal ayaa gadaashooda ka soo muuqda, ninkii maaskarada watayna wuxuu go'aansadaa inuu la dagaalamo. Tamar dahab ah ayaa ka soo baxda gacantiisa, daladiisana hub bay u beddeshaa. Wuxuu ku shiidaa bahalka dalada isagoo uu isticmaalaya sida mashiin shiida. Qaybihii bahalka ayaa noqda boor. Rudo aad ayuu ula yaabaa awooddan iyo sababta bahaladu dib u soo kaban waayeen. Markaas bahalo badan ayaa yimaada, balse ninku wuu ku kalsoon yahay. Wuxuu ku qarxiyaa daladiisa, wuxuuna u adeegsadaa sida baarashuud uu ku boodo. Rudo wuxuu la yaaban yahay in tani tahay tiknoolajiyo ay dadka godku adeegsadaan mise waa awood gaar ah. Bahalkii ugu dambeeyey ayaa ku tufaya aysiid, balse ninku wuu kala firdhiyaa. Markaas ayuu dalada sii weyneeyaa, awooddeedana kordhiyaa, isagoo ku quusaya weerar kale. Daqiiqada xigta hawada sunta leh ayaa ka dhigta inuu ka qoomameeyo go'aankiisa. Jin ayaa ku habaaraya Rudo sababtoo ah wuxuu ka qasbay inuu maaskarkiisa ka qaato. Markaas si lama filaan ah, Rudo wuu miyir beelaa. Intuu miyir beelayo, wuxuu riyoodaa dhacdo carruurnimadiisii ka mid ah. Wuxuu gurigiisa ku soo noqday markii uu la kulmay dhibaatooyin kadib markii wiilasha kale cadaadis saareen oo ku tuureen tuubada biyaha, sababtoo ah Rudo wuxuu u sheegay inay alaabtu nool yihiin, iyaguna ma rumaysan. Reto ayaa weydiiyey haddii uu wiilka dhabarkiisa garaacay, Rudona wuu ku jawaabay inuusan samayn. Wuxuu sidoo kale weydiiyey Regto haddii uu dhab ahaan run sheegayo markuu yidhi marka alaabta si taxadar leh loo daryeelo, ruux ayaa ugu dambayntii ku degaan doona. Markuu Regto nadiifinayay, wuxuu yidhi sheekadaasi waa halyeeyadii hore oo dadka lagu baray inay qadariyaan wixii ay haystaan. Laakiin si shakhsi ah, Regto wuxuu jeclaa inuu aaminsan yahay in wax kasta ay leeyihiin ruux. Rudo wuxuu aad u xiiseeyaa markuu maqlo, wuxuuna weydiiyey haddii alaabta ku wareegsan gurigooda ay ruux leeyihiin, xitaa galoofisyadiisa. Regto wuxuu ku jawaabay in haddii uu si taxadar leh u daryeelo, maalin uun ruux yeelan doonaan. Rudo si lama filaan ah ayuu uga toosaa riyadiisa, wuxuuna isagu isku arkaa siligyo lagu xidhay oo injin uu jiidayo. Rudo wuu ku habaarayaa isagoo ku amraya inuu xoriyo, laakiin injin wuxuu ku leeyahay inuu keliya u qaadayaa meel ammaan ah. Rudo hadda waxba ka danlayn, maxaa yeelay wuxuu rabaa inuu dusha sare ku laabto oo aarguto, laakiin hadalladaas ayaa ka dhigaya injin inuu istaago. Wuxuu u sheegay Rudo inay macquul tahay in dib loo kaco meesha loo yaqaan Eskereka oo ku taal cirka, islamarkaana mar walba dhaqdhaqaaqaysa. Markaas ayuu sii wataa inuu jiido, isagoo leh in dib loo laaban karin hadda, waa inuu dejisaa naftiisa oo aqbalo xaaladiisa cusub. Rudo si kastaba wuu diiday inuu quusto, isagoo leh inuu qaadi doono tallaabo kasta oo uu ku gaaro Sperka. Wuxuu aaminsan yahay in injin uu og yahay jidka loo maro halkaas, laakiin uu ka qarinayo. Wuxuu ku qayliyaa inuu u sheego wax walba oo uu og yahay, haddii kale wuu sii qaylin doonaa ilaa bahalo kale ay yimaadaan. Injin wuu xanaaqaa markaas, wuxuuna ku leeyahay Rudo inuu u sheegi doono meel gaar ah oo sidan oo kale ah. Wuxuu sii jiidaa si aan fiicnayn, ugu dambaynna wuxuu geeyaa goob bannaan oo ku taal canyon, taasoo 100 jeer ka nadiifsan tahay. Agagaarku aad buu uga nadiifsanaa wixii hore. Injin ayaa halkaas ku tuura Rudo, isagoo ku leh ku raaxayso, dabadeedna si degdeg ah ayuu u baxaa. Rudo wuu ku habaarayaa ugu yaraan inuu sii daayo, balse injin wuu baxaa isagoo aan waxba odhan. Si lama filaan ah, rag badan oo wata maaskarooyin gaas ah ayaa ka soo degaya gaadiid waaweyn, waxayna u soo dhaqaaqaan dhinaca Rudo. Wuxuu isweydiinayaa inay yihiin dadka halkaas degan. Iyaguna aad bay uga yaabaan isaga. Markay eegaan dharkiisa, waxay isweydiinayaan inuu ka yimid Sperika, waxayna si cabsi leh ugu soo dhowaadaan iyagoo su'aalo weydiinaya. Rudo isagoo walwalsan ayuu u sheegaa inuu ka soo dhacay Sperika. Markaas ayay raggu si lama filaan ah u tuuraan maaskaradoodii. Aad bay u farxaan markay arkaan qof Sperika ka yimid oo nool, maxaa yeelay hore waxay u heli jireen oo keliya meydadkooda. Xiisahooda wuu bato, waxayna bilaabaan inay si xad dhaaf ah u eegaan wejigiisa, Rudona wuu ka durkaa. Waxay u sheegaan inuusan ka baqayn, waxyeello ujeeddo ahna aysan lahayn, waxayna bilaabaan inay furfuraan xadhkihiisa. Rudo wuxuu is yidhaahdaa way ka wanaagsan yihiin injin. Laakiin waxay noqotaa dabin.
Wax yar kadib, Rudo wuxuu isku arkaa isagoo si adag loogu xidhay gudaha gaari. Wuxuu isweydiinayaa waxa dhacaya, balse ragga bannaanka jooga waxay ka sheekaynayaan sida ay nasiib ugu yeesheen inay helaan Sprite nool, kaas oo lacag aad u badan keeni doona. Waxay ka hadlaan sida dadku lacag waali ah u bixiyaan xubnaha jirka iyo dharka Spiriteska dhintay, helitaanka mid noolna ay dadka waalan doonto. Hogaamiyahoodu wuxuu u sheegaa Rudo in sababta lacagtaas loo bixiyo ay tahay nacaybka loo qabo dadka Spereka ku nool. Wuxuu ku habaaraa dadka kore ee qashinka oo dhan dunida ku shubay ilaa uu hawada sun ka dhigay oo bahalo abuuray. Dadkii ku dhintay bahalada ama guryahooda waayey sunta awgeed waxay qabaan nacayb qoto dheer. Marka ay helaan Sprite nool, waxay kula dhaqmaan si arxan darro ah. Hogaamiyuhu wuxuu go'aansadaa inuu Rudo ku soo dhoweeyo cunto, taasoo ah hilib qudhmay iyo waxyaabo kale oo halaabay. Wuxuu ku jeesjeesayaa isagoo leh Spiritesku xitaa qashin ma taabtaan, sidaas darteedna uusan dheefshiidi karin cunto sidan ah. Laakiin markuu isku dayo inuu hilib ku qasbo afka Rudo, wuxuu sameeyaa qaladkii ugu weynaa noloshiisa. Rudo si lama filaan ah ayuu faraha uga qaniinaa, isagoo kala goynaya hilibkooda kana cunaya, kuna daraya wixii qudhmay ee hore uu u cunay. Kadibna wuxuu bilaabaa inuu cuno cuntooyinka qudhmay, isagoo leh, "Tani qashin ma aha, weli waa la cuni karaa." Raggu way baqaan sababtoo ah weligood ma arkin bahal sidan oo kale ah. Laakiin tani waa bilow uun. Rudo wuu ka xanaaqsan yahay dadka wax walba ugu yeera qashin oo aan qiimo lahayn. Mana doonayo inuu mar dambe aamuso. Awooddiisii ayaa mar kale soo baxda, wuxuuna jebinayaa silsiladihii. Wuxuu bannaanka u boodaa, tamartiisana dhulka ayuu ku sii daayaa, walxaha agtiisana way kacaan. Injin ayaa meel fog ka daawanaya, aadna wuu ugu faraxsan yahay. Wuxuu arkayaa in Rudo noqday Giver, qof awood u leh inuu nolol siiyo walxaha oo uu ka soo saaro awooddooda sida isaga oo kale. Rudo wuxuu xusuustaa hadalkii Fto, in alaabta si wanaagsan loo daryeelo ay noolaadaan, iyaguna dadka si wanaagsan ula dhaqmaan. Wuxuu tuuraa maaskaradii, wuxuuna qabsadaa silsiladii lagu xidhay, isagoo nolol ku shubaya kana dhigaya hub. Raggu way ku soo ordaan, balse Rudo dhulka ayuu ku garaacaa silsiladda, iyaga oo dib u gurta. Hogaamiyuhu wuxuu ku amraa in silsiladda la beegsado sababtoo ah Giverku waxba ma aha hub la'aan. Raggiisii way ku guulaystaan inay ka hub ka dhigaan Rudo, laakiin yaabkoodii iyo farxaddii Injin darteed, Rudo wuxuu qaadaa taayar, wuxuuna u beddelaa hub kale, arrin aad u dhif ah xitaa Giverska awoodda leh. Wuxuu si degdeg ah u jebinayaa ragga, dabadeedna u dhaqaaqaa hogaamiyahooda oo weli ku habaara isagoo cabsi la gariiraya. Laakiin ka hor inta uusan Rudo ku dhufan, Injin ayaa soo dhex gala oo joojiya. Rudo wuu ka baxaa waalidii, awooddiisuna way yaraataa. Taayarkii wuu noqdaa boor, Rudona sanka ayuu ka dhiig baxaa isagoo isku dayaya inuu fahmo wixii dhacay. Injin wuxuu ku yidhaahdaa isticmaalka awoodda si xad dhaaf ah jidhka wuu daaliyaa. Wuxuu raaligelin ka bixiyaa tijaabadii uu ku sameeyey, balse wuxuu rabay inuu xaqiijiyo awooddiisa. Wuxuu ballanqaadaa inuu u sheegi doono wax walba oo ku saabsan adduunkan iyo awoodihiisa, balse hal shuruud ayuu leeyahay: Rudo waa inuu ku biiro Cleanerska si ay ula dagaalamaan bahalada. Arrintaasi aad bay ugu cuslaatay Rudo, wuxuuna yidhaahdaa inuusan rabin inuu ku biiro. Laakiin Injin ma fahmo ereyga maya. Wuxuu Rudo geeyaa rug caafimaad si loo daweeyo, isagoo saaxiibkiis u wacaya kana sheegaya inuu helay nin caqli badan oo ku biiray Cleanerska. Rudo wuu naxayaa, wuxuuna leeyahay weligiis ma oggolaanin. Wuxuu ku celceliyaa inuu si degdeg ah ugu laabanayo Spereka. Laakiin dhakhtar cabsi leh oo indhihiisu ka waaweyn yihiin godadka miiska bilyaardka ayaa ku qayliya inuu aamuso. Wuxuu ku canaantaa inuu galay dhul sun ah oo hawadiisu dil tahay, kuna yeeraa nacas sandwich sababtoo ah weliba la afduubtay. Wuxuu ku amraa inuu u mahadceliyo Injin oo ka badbaadiyey laba masiibo hal maalin gudaheed. Rudo maskaxdiisa ayuu ku habaaraa Injin, dabadeedna dhakhtarka, kaasoo noqda haweenayda ah oo xanaaqda marka Rudo ugu yeero nin waayeel ah. Markay dhammayso daaweynta, Rudo iyo Injin way baxaan. Bannaanka, Rudo wuxuu u mahadceliyaa Injin maadaama uu bixiyey kharashka daaweyntiisa, wuxuuna u sheegayaa inuu keliya u baahan yahay macluumaad ku saabsan sida uu dib ugu laaban karo dusha sare. Wuxuu leeyahay wakhti uma hayo inuu noqdo Cleaner ama wax kasta oo Injin isku yidhaahdo, laakiin Injin wuxuu ku jawaabaa inuu rajaynayay in afduubkii uu baray sida Spiriteska loola dhaqmo hoos. Wuxuu u sheegayaa Rudo in haddii qof ogaado inuu ka yimid Spereka, uu ka shalayn doono inuu dhashay. Intaa waxaa dheer, macluumaad bilaash ah lagama helo halkan. Injin wuxuu markaas Rudo geeyaa magaalo madhan oo dystopian ah, balse aad uga wanaagsan adduunka qashinka ah ee bannaanka yaal. Xitaa wuxuu Rudo ku casuumaa burger, Rudona si degdeg ah ayuu u cunaa isagoo aan isxakamayn, maadaama uu hore uma tegay dhammaan hilibkii qudhmay ee uu cunay. Rudo wuxuu mar walba u haystay in gunta godku ka buuxo keliya qashin, balse hadda wuxuu arkayaa magaalooyin iyo dad ku nool. Wuxuu arkayaa gabar dukaan galayso, wuuna ku dhaygagaa. Laakiin Injin ayaa go'aansada inuu cashar siiyo oo ku saabsan dusha sare.
Wuxuu ku leeyahay qashinku ma aha waxa keliya ee halkan ku urura, dareennada ayaa iyaguna isu beddela tamar. Tamartaas ayaa mararka qaar isu muujisa sida trash beasts. Inkastoo ay inta badan ku ekaadaan goobaha qashinka, mararka qaarkood waxay weeraraan magaalooyinka. Injin wuxuu sharxayaa in hubka caadiga ahi uusan waxba yeeli karin trash beastska, sababtoo ah xuduntooda kore waxaa laga sameeyey walax la mid ah tan galoofisyada Rudo. Rudo aad buu ula yaabaa markuu tan maqlo. Injin wuxuu sii raaciyaa, marka shay muddo dheer si taxadar leh loola dhaqmo, tamar ayaa ku urura gudaha. Alaabta noocaas ah waxaa loo yaqaanaa vital instruments. Vital instrumentsku waxay burburin karaan xudunta trash beastska. Laakiin qof walba ma awoodo inuu soo saaro awoodda ku jirta. Injin wuxuu yidhaahdaa dadka awooddaas leh waxaa loo yaqaan givers, ururkoodana oo la yidhaahdo Alieners waxaa ka buuxa givers si ay u dabar gooyaan trash beastska. Injin wuxuu Rudo u ballanqaadaa inuu u sheegi doono sida dib loogu laabto Skerika haddii uu ku biiro Alienerska, balse islamarkiiba wuxuu qirtaa inuusan isagu si dhab ah u ogeyn sida loo noqdo. Rudo aad buu uga caroodaa, wuxuuna ku eedeeyaa Injin inuu khiyaaneeyey. Injin wuxuu xasuusinayaa inuusan weligiis oran inuu yaqaan jidka dib loogu laabanayo, balse wuxuu leeyahay maamulkiisa, boskiisa, waa qof caqli badan, laga yaabo inuu caawin karo Rudo. Rudo wuu xanaaqayaa sababtoo ah hadda waa inuu marka hore la kulmaa boska ka hor inta uusan go'aan gaarin. Markaas Injin wuxuu weydiinayaa galoofisyada. Rudo wuxuu u sheegaa in aabbihii siiyey, islamarkaana ay yihiin waxyaabaha keliya ee uu ku xusuusto. Injin wuxuu fahmaa sababta uu sidaas ugu xiran yahay, wuxuuna u sheegaa inuu si fiican u daryeelo maadaama ay leeyihiin naf, soul, aad u xooggan. Rudo wuu taabtay hadalkaas maxaa yeelay dadkii kale mar walba way ku maadeysan jireen galoofisyadiisa. Injin wuxuu helaa fariin shaqo, wuxuuna go'aansadaa inuu la kulmo saaxiib shaqo. Rudo wuu istaagaa, wuuna uga mahadceliyaa wax walba. Injin isna wuxuu ku tuuraa boorso lacag ah, isagoo u sheegay inuu si taxadar leh u isticmaalo. Rudo aad buu ula yaabaa, balse Injin wuxuu leeyahay lacagtaas wuxuu ka helay iibinta dharkiisii, taasoo uu ku bixiyey daaweynta iyo cuntada Rudo. Sidaas darteed mahadcelin uma baahna. Rudo aad buu uga caroodaa markuu maqlo arrintaas, balse Injin wuxuu ku leeyahay inuusan magaalada ku dhex socon karin dhar Sphere ka yimid. Wuxuu u sheegayaa inuu la kulmayo tababarihiisa, Rudona uu halkaa ku sugo. Inta Rudo taagan yahay, bisad ayaa qaadata lacagtiisii oo cararta. Rudo wuu daba ordaa, balse wuu gaari waayaa. Markaas ayuu arkaa ulqaab dayax u eg, wuu qaataa si uu bisadda u joojiyo. Isagoo bisadda qabtay waxaa yimaada ninkii ulka lahaa, aad buuna u xanaaqaa, isagoo Rudo ku eedaynaya inuu isku dayay inuu xado shay qaali ah. Rudo wuxuu ku dhahaa waa qori alwaax ah oo nacasnimo ah, taasoo sii kicisa xanaaqa ninka. Ninku wuxuu kiciyey awoodda ulkiisa, wuxuuna isu beddelay hub. Rudo markaas ayuu arkaa astaanta Alienerska, wuxuuna garanayaa in ninkan sidoo kale Aliener yahay. Ninku isagu wuu iska dhigaa inuu weerarayo, balse si ula kac ah ayuu u seegaa, maadaama Injin horay uga warramay Rudo. Wuxuu isku soo bandhigayaa inuu yahay Zanka, ninka loo xilsaaray tababarka Rudo. Wuxuu ku dhahaa weligiis ma uusan filayn inuu ilmo baro inuusan wax xadin. Rudo wuxuu ku jawaabaa inuu keliya rabay lacagtiisa. Zanka wuxuu aflagaadeeyaa aabbihii Rudo, taasoo Rudo aad uga caraysiisa. Laakiin Rudo wuxuu xasuustaa taladii Regto: haddii aad rabto in qof ku dhegaysto, tallaabo dib u qaad oo faham qofka kale. Wuxuu garwaaqsadaa in Zanka xaq u leeyahay inuu xanaaqo sida isaga oo kale uu u xanaaqi lahaa haddii galoofisyadiisa la qaado. Wuu raaligelinayaa, Zankana wuu degayaa, isagoo qiraya inuu isna si degdeg ah u xanaaqay. Rudo aad buu ula yaabaa sida xaaladdu si fudud ugu degto hadal keliya. Wuxuu ogaadaa in Regto run ka sheegay waxyaabo badan. Zanka wuxuu caawiyaa inuu istaago, wuxuuna weydiinayaa vital instrumentkiisa. Rudo wuxuu leeyahay galoofisyada ayaa u badan, balse awooddooda ma yaqaan. Zanka wuxuu eegaa, wuxuuna yidhaahdaa waa kuwor aad u qabow. Rudo wuxuu isku dayaa inuu dhoola caddeeyo si uu saaxiib u noqdo, balse maadaama uusan weligiis dhoola caddayn, wuxuu sameeyaa weji aad u argagax leh. Waryaa u sheego waxaas inay qosol ahayn, asxaabta qosol miyaa hadda? Zanka mar kale wuu xanaaqaa, isagoo u malaynaya in lagu maadeysanayo. Markuu Rudo yidhaahdo tani waa dhoola caddayntii ugu fiicnayd ee uu awoodo, Zanka wuxuu ku yidhaahdaa xitaa indho la'aan wuu garan lahaa inaysan dhoola caddayn ahayn. Arrintu waxay isku beddeshaa muran culus. Zanka wuxuu ku yidhaahdaa Rudo inuusan weligiis gaari doonin yoolkiisa haddii uu sidan u ciyaaro. Taasi waa xadka. Rudo wuxuu ku dhawaaqaa inuu aad uga dhab yahay himiladiisa ah inuu ku laabto Skerika oo uu beddelo sida Regto doonayay. Labadooduba hub bay soo baxaan. Rudo wuxuu ka soo qaataa ul bir ah qashin, wuxuuna kiciyaa awooddeeda. Zanka wuu yaabaa, wuxuu garanayaa sababta Injin ugu yeeray Rudo genius. Dagaal ayaa bilaabma. Zanka wuu ka awood roonaadaa marka hore, balse markuu arko wax wejigiisa ku yaal ayuu ogaadaa in ulta birta ahi ahayd plunger musqul.
Markuu fahmo, wuu argagaxaa. Rudo wuxuu bilaabaa inuu ku eriyo blungerka, Zankana wuu cararaa si waali ah. Ugu dambayn bisad ayaa Zanka turunturoodisa, Rudona wuxuu helaa fursad uu ku garaaco. Zanka wuu miyir beelaa isagoo ku dul dhacay qashin. Injin ayaa yimaada, wuxuuna weydiinayaa Rudo inuu la kulmay macalinkiisii cusub. Rudo wuxuu tilmaamaa Zanka oo qashin dusha saaran. Injin wuu ka caawiyaa nadiifinta, balse qosol kama joojin karo sida Zanka blunger loogu garaacay. Rudo isna wuu naxay markuu ogaaday runta hubkii uu isticmaalayay. Injin wuxuu sheegayaa in Zanka uu noqon doono macalinkiisa laga bilaabo hadda. Wuxuu ku ammaanaa inuu yahay tababaraha ugu xirfadda badan marka la eego vital instruments. Zanka, ama Zena sida mararka qaar loo yidhaahdo, aad buu u qiimeeyaa hadalka Injin, wuxuuna bilaabaa inuu qoslo yar sameeyo. Markaas Injin wuxuu ugu yeeraa haweenay ku jirtay gadaasha gaariga oo la yidhaahdo Rio, isagoo weydiinaya goorta ay timi. Waxay ka soo toostaa hurdo yar, waxayna tidhaahdaa inay xiisaysay wiilka cusub. Rudo keliya wuu eegayaa sababtoo ah aad bay u qurux badan tahay. Riona si lama filaan ah ayay timihiisa u taabataa, maadaama ay yihiin kuwa gaar ah, taasoo Rudo ka dhigta inuu isweydiiyo inuu janno yimid iyo in kale. Iyadoo Rudo maskaxdiisu wareersan tahay, Injin wuxuu gaariga ka wadaa magaalada bannaankeeda, iyagoo u socda xarunta Alienerska oo ku taala bartamaha bannaan. Waxay dhaafaan magaalooyin burburay, kadibna galaan tunnel la ilaaliyo oo dhex mara dhagax weyn. Markay ka soo baxaan dhinaca kale, Injin wuxuu ku soo dhowaynayaa Rudo xarunta Alienerska. Rudo weli wuu yaaban yahay, gaar ahaan wixii Rio samaysay. Markuu dhismaha u socdana duqsiyo ayaa ku wareegaya. Gudaha waxaa fadhiya soo dhoweeye maqaarkeeda madow yahay oo si deggan u akhrinaysa majalad. Injinna wuxuu u soo bandhigayaa Rudo isagoo leh Semu. Wuxuu sharxayaa in Semu ay hubiso qof kasta oo ku soo biira. Ka hor inta uusan sharxin awooddeeda, Semu waxay fargeeto ku dhufataa Rudo, iyadoo hal mar ku disha labadii duqsiba. Rudo aad buu ula yaabaa. Semu waxay ku soo dhowaysaa iyadoo leh Injin wax walba ayuu uga warramay, balse ay iyadu u baahan tahay inay si gaar ah u qiimayso. Markay diiradda saarto muraayadaheeda, Injin wuxuu sharxayaa in muraayaduhu yihiin vital instrumentkeeda oo araggeeda kordhiya. Haddii ay diiradda saarto, waxay arki kartaa waxa qofku ka kooban yahay. Markay Semu kiciso awooddeeda oo ay eegto Rudo, way argagaxdaa, si degdeg ahna way damisaa. Injin markuu weydiiyo waxa ay aragtay, waxay tidhaahdaa Rudo horay ayuu u jirdhisnaa, tababar jidheedna uma baahna. Wuxuu kaloo leeyahay xiriir wanaagsan oo uu la leeyahay vital instrumentkiisa, balse weli tababar ayuu u baahan yahay. Injin wuxuu dareemayaa inay wax kale qarinayso. Semuna waxay ku dartaa kaftan ah in Rudo dhabarka qoortiisa ay saxaro ku taalo. Injin wuu qoslaa, wuxuuna go'aansadaa inuu Rudo u kaxeeyo booska, inkastoo uu og yahay in Semu wax qarinayso. Inta ay socdaan, Injin wuxuu u sheegayaa in Alienersku ay ku dhowaad 100 qof yihiin, dagaalyahano, ilaalo iyo taageero, balse badankood ay howlo ku maqan yihiin. Markuu albaab furo si uu qaar u tuso, wuxuu arkaa dad badan oo ku jira qolka nasashada, wuuna xirayaa albaabka, isagoo leh in isbarashada la samayn karo mar dambe. Markay gaaraan qolka booska, Injin wuxuu kula dardaarmaa Rudo inuusan wada hadalka ku bilaabin su'aasha ku saabsan ku noqoshada Spereka. Wuxuu leeyahay waa inuu wax ku beddelaa, sida ballanqaad inuu u shaqayn doono Aliener ahaan. Wuxuu kaloo uga digayaa inuusan weydiin vital instrumentka booska, maadaama cidna aysan garanayn waxa uu yahay ama awooddiisa. Markay galaan qolka waa madhan. Semu ayaa timid oo sheegtay in boosku howl ku maqan yahay oo uusan soo laaban doonin dhowr maalmood. Injin wuxuu leeyahay tani waa wax caadi ah, Rudona waa inuu sugaa. Rudo wuu xanaaqaa, wuxuuna weydiiyaa waxa uu samaynayo inta uu sugayo. Markaas Rio ayaa soo baxda, waxayna ku casuuntay inuu daawado shaqadeeda. Waxay tidhi ilaa boosku oggolaado, Aliener rasmi ah ma noqon karo, balse wuxuu la socon karaa iyada tababare ahaan. Tani iyadana way u fiican tahay, maadaama ay rabto inay wax badan ka ogaato. Rudo maskaxdiisu way istaagtaa, weligiis ma uusan helin dareen sidan oo kale ah, wuxuuna si aamusan ula socdaa. Waxay galaan qolka istaraatiijiyadda, halkaas oo Semu ku sharaxdo in tuulo yar oo ku dhow aag wasakhaysan ay caawimaad dalbatay, maadaama trash beast yar yar laga arkay. Rudo wuxuu wax ka weydiiyaa aagaga wasakhaysan, Semuna waxay ogaatay in Injin uusan xitaa aasaaska u sharxin. Waxay u sheegtaa in dhulka loo kala qaybiyo aagag ammaan ah iyo aagag qashin wasakh ah oo trash beasts ku nool yihiin. Meeshii Rudo ku dhacay waxay ahayd no man's land oo aad u khatar badan, dadka badankoodna isla markiiba way dhiman lahaayeen. Waxay siisay maaskaro, iyadoo u sheegaysa inuu mar walba xirto marka uu galo aag wasakh ah, sababtoo ah gaasaska sunta ah ayaa dili kara wax ka yar 1-5 daqiiqo. Markii dambe Rudo wuxuu la baxaa Rio iyo kooxdeeda howlgal. Rio waxay ku amartaa inuu mar walba u dhowaado si uu wax u barto. Rudo wuxuu bilaabaa inuu ka fikiro inta sun ah ee uu neefsaday markii uu ku jiray no man's land. Wuxuu eegaa qashintuurka hortooda yaalla, wuxuuna isweydiiyaa in dadka Spereka ay og yihiin in dad hoos ku nool yihiin.
Laakiin waxa ugu muhiimsan Rudo waa qashinka laftiisa. Isaga wuxuu u arkaa khayraad, wax la dayactiri karo, cidna ku canaananayn. Rudo wuxuu weydiinayaa Rio cidda ragga kale ay yihiin. Waxay tidhaahdaa waa supporters, inkasta oo aysan lahayn awoodo dagaal sida combatantska, haddana aad bay u faa'iido badan yihiin. Mid ka mid ah supporterska ayaa gacan u fidinaya Rudo, balse markuu gacan qaado ayuu si xanuun leh u cadaadiyaa. Rio way qoslaysaa, iyadoo leh ninkan wuxuu leeyahay awood gacan oo cajiib ah, xitaa wuxuu jeexi karaa qolofka trash beastka gacmihiisa qaawan. Rudo wuxuu is yidhaahdaa ma xamili karo nin waalan sidan ah. Marka digniin la bixiyo oo trash beast soo socdaan, Rudo si dhow ayuu u daawanayaa. Waxaa soo baxa trash beast yar yar oo u eg Riona waxay tidhaahdaa waa kuwo daciif ah oo xitaa xayndaabka alwaaxda ah ma jebin karaan. Sidaas ayayna noqotaa ilaa hir labaad oo ka weyn oo ka xoog badan ay yimaadaan kana bilaabaan jebinta xayndaabka. Rio weli way degan tahay, waxayna tidhaahdaa weli waa kuwo ku habboon tababarka qof cusub. Waxay kaftantaa in hawsha la dhammeeyo si degdeg ah, kadibna xaflad loo sameeyo Rudo. Rudo wuu yaabaa sida ay u degan tahay iyadoo nafteeda khatar gelinaysa. Rio waxay u sheegtaa in si aad u noolaato dusha sare aad u baahan tahay aragti togan. Rudo wuxuu garwaaqsadaa in Injin isna sidaas yahay, wuxuuna dareemaa in tan uu isagu ka maqnaa. Laakiin markaas trash beast aad u weyn ayaa jebiya xanibaadda, xitaa Rio way argagaxdaa. Si kastaba waxay ku tilmaantaa mid aad u qurux badan, inkastoo aysan ku habboonayn tababarka newbie. Waxay soo bixisaa maqasyo, kuwaas oo ah vital instrumentkeeda, waxayna kicisaa awooddooda. Maqasyaashu cirka ayay u duulaan, way weynaadaan, wayna fiiqmaan. Iyadoo cagaha adeegsanaysa ayay ku weerartaa monsterska iyadoo dhowr googoynaysa. Supporterku wuxuu u sharxayaa Rudo in vital instrumentka Rio la yidhaahdo Ripper, islamarkaana ay si gaar ah cagaha ugu adeegsato. Rudo wuxuu ogaadaa in qof walba vital instrumentkiisa si u gaar ah u adeegsado. Markii Rudo digniin la siiyo, wuxuu arkayaa level 2 trash beast oo ku soo socota. Nasiib wanaag, supporterka ayaa joojiya, madaxiisana burburiya, kadibna u tuura Rio oo si fudud u jaraysa. Rio waxay amartaa in monsters kale loo soo diro, supporterskuna si fudud ayay ugu tuuraan iyagoo aan miisaan u dareemayn. Ugu dambayn monsterskii yaryaraa waa la nadiifiyaa, waxaana haray bosska weyn. Supportersku way kala firdhaan si aysan u faragelin dagaalka. Rudo wuxuu arkayaa mid ka mid ah monsterska oo weli nool, kaas oo supporter turunturoodiya. Markuu ku boodo, Rudo ayaa u gurmada isagoo go'aansanaya inuu muujiyo qiimihiisa. Wuxuu kiciyaa awoodda tuubada birta ah ee gacantiisa ku jirta, taasoo isu beddesha xanibaad fiiqan. Rudo wuu wareersan yahay, wuxuu garanayaa inuu awooddiisa si dareen ah u isticmaalayay. Trash beastku wuxuu bilaabaa inuu ku cadaadiyo, balse Rio ayaa timaada oo si degdeg ah u disha, iyadoo u sheegaysa Rudo inuu sax sameeyey maadaama uu instinctkiisa raacay si uu qof u badbaadiyo. Supporterkii kale ayaa mahadceliya, wuxuuna weydiiyaa in bosskii la dilay. Rio waxay tidhaahdaa way laba u kala jartay, balse weli wuu taagan yahay. Waxay la yaaban tahay sida uu u badbaaday maadaama ay hubto inay koreka ku dhufatay. Waxay go'aansataa inay si buuxda u jarjaro. Supportersku waxay diiwaangeliyaan macluumaad ku saabsan nooc cusub oo trash beast ah oo u adkaysta vital instruments, waxayna baxaan si ay tuulooyinka uga digaan. Dhanka kale, Rio waxay u boodaa monsterka weyn. Rudo wuxuu ku harayaa dhexda isagoo aan cidna tilmaam siin. Rio waxay ku degtaa wejiga monsterka, madaxiisana ka goysaa tuubooyin badan. Markay aragto wax ifaya hoosta cagaha, waxay fahantaa in koreku halkaas ku qarsoon yahay. Laakiin ka hor inta aysan weerarin, monsterku wuxuu bilaabaa inuu si xun u ruxmo, isagoo isku dayaya inuu iska tuuro. Kadibna wuxuu weerarka u jeediyaa Rudo iyo supporterska. Rudo wuu istaagaa isagoo arkaya tuubooyin bir ah oo ku soo socda. Nasiib wanaag, Rudo si toos ah looma haleelin. Dhulka hoostiisa ayaa burbura, wuuna dhacayaa isagoo isweydiinaya waxa uu xilligan samaynayo. Wuxuu ka fikiraa in uusan sidan ku aarsi karin Reto iyo kuwii sharwadayaasha ahaa ee Spereka ku noolaa. Mugdiguna si tartiib ah ayuu u liqayaa, laakiin markaas ninka ka midka ah taageerayaasha ayaa yimaada, wuxuuna ka badbaadiyaa Rudo inuu godka ku dhaco iyo inuu quusto rajo beel. Wuxuu Rudo ku qaadaa garbihiisa isagoo u sheegaya in haddii qofku leeyahay yool, uusan istaagin oo uusan qabsan cabsi, balse uu hore ugu ordo inta uu weli awoodo. Wuxuu ku yidhi, wax ka baro taageerayaasha aan lahayn awood gaar ah, haddana weli shaqadooda si daacad ah u guta. Isla markaas Rudo wuxuu arkaa Rio oo mar kale jarjaraysa bahalka, qayladiisuna waxay ka dhigan tahay inay heshay meeltiisa daciifka ah. Rio si sare ayay u boodaa, dabadeedna xawaare weyn ayay hoos ugu degtaa, iyadoo maqaskeeda ku mudaysa madaxiisa oo ka soo saaraysa xuduntiisa. Markay dhulka ku dhacdo oo ay burburiso xudunta, bahalkii islamarkiiba dambas ayuu isu beddelaa. Taageerihii ayaa degdeg ugu orda Rio, isagoo weydiinaya sida ay u dishay bahalka qashinka ah. Rio waxay ku jawaabtaa inay mudday wax aan ahayn xuduntiisii caadiga ahayd, taasina ay dishay. Waxay gacanta ku haysaa cardboard cutter, iyadoo leh tani ayaa ahayd waxa bahalka awood siinayay.
Taageerihii aad buu ula yaabaa, maadaama uu garanayo in cutarkaasi dhab ahaantii yahay vital instrument, wax aan macquul ahayn in bahal qashin ahi yeesho. Dhanka kale, hogaamiyihii burcadda ee qorshaynayay inay Rudo iibiyaan ayaa kusoo baraaruga qol mugdi ah. Wuxuu isweydiinayaa halka uu joogo. Markaas ayaa ninkii fadhiyey fadhiga hortiisa ka weydiiyaa meesha uu joogo wiilkii Spereka ka yimid ee uu hurdada ku sheegay. Dib ugu noqono xarunta Cleanerska, Rio waxay u dhigtaa Rudo xaflad soo dhoweyn ah. Wax yar kadib, Zanka isaguna wuu yimaadaa. Isagoo weli hurdo ka soo kacaya hurdadiisii dheer ee galabtii, ayuu Rio weydiiyaa waxa socda. Iyaduna waxay u sheegtaa inay qabanayaan xaflad ay ku soo dhoweynayaan bahalkii soo dhoweynta ahaa. Wuxuu lahaa vital instrumentu ahaa xuduntiisa, wax aan cidna weligeed filan karin. Rio waxay tidhi maadaama aysan waxba ka qaban karin arrintaas, ay go'aansatay inay u dhaafto dadka ka sarreeya awooddeeda, dabadeedna ay ku soo laabato si ay xafladdu qabato. Dhanka kale, Rudo weli wuu niyad jabsan yahay. Markaas ayuu yimaadaa hogaamiyaha kooxda taageerayaasha si uu ula hadlo. Wuxuu isu soo bandhigaa inuu yahay Gris, dabadeedna wuxuu Rudo u sheegaa inuu si fiican u shaqeeyey shalay. Rudo wuxuu u malaynayaa inuusan waxba qaban, balse Gris ayaa xusuusinaya inuu difaacay taageere kale oo uu bahal qashin ahi weerarayay. Rudo wuxuu yidhaahdaa inkastoo uu taas ku guulaystay, haddana uusan awooddiisa si sax ah u adeegsan karin kadib, islamarkaana uu u baahday in Gris iyo Rio ay badbaadiyaan. Wuxuu dareemayaa niyadjab weyn, maadaama xitaa Spereka uu mar walba xakamayn waayi jiray naftiisa, Rtona uu mar walba dabooli jiray khaladaadkiisa. Rudo wuxuu isleeyahay waa guul daraystay aan weligiis gaari karin waxa laga filayo, laakiin markaas Gris ayaa si lama filaan ah ugu mahadceliya, taasoo gebi ahaanba jebisa fikirkiisii murugada ahaa. Wuxuu yidhaahdaa inta badan Cleanerska cusub waxay taageerayaasha u arkaan kuwo tabar yar oo aan lahayn awood dhab ah, balse Rudo wuu ka duwanaa. Gris wuxuu markaas ka sheekeeyaa ninka uu Rudo badbaadiyey. Ninkaas wuxuu ku biiray Cleanerska si uu u noqdo dagaalyahan, balse maadaama uusan weli haysan vital instrument, wuxuu hadda u shaqeeyaa taageere ahaan, isagoo si qoto dheer u daryeelaya shay uu rajaynayo inuu maalin uun noqdo hubkiisa. Gris wuxuu u sheegay Rudo inuusan maskaxdiisa ku mashquulin xoog raadis ama inuu buuxiyo filashada dadka kale. Wuxuu weydiiyey maxay ahayd wixii uu mar walba doonayay, xitaa ka hor inta aysan wax walba ku xumaan Spereka. Rudo wuxuu bilaabay inuu si qoto dheer uga fekero. Gris wuxuu ku yidhi haddii uu helo wixii marka horeba huriyey dabka naftiisa, markaas ayuu heli doonaa jidkiisa. Kadib Gris wuxuu madaxa u salaaxaa Rudo, isagoo u sheegaya wuxuu u sheegay inuusan waxba ka walwalin. Markaas ayay Rio iyo Zanka iyaguna yimaadaan. Qof walba wuxuu Rudo ku dhiirigeliyaa inuu ku biiro xafladda, maadaama uu yahay xiddiga caawa, islamarkaana cuntadu aysan sidaas ku sii jiri doonin. Rudo aad buu u taabtay marka uu arko in dhammaantood ay danaynayaan, wuuna raacaa. Iyagoo wada cunaya, nin ayaa si lama filaan ah u bilaaba muusig, wuxuuna qaataa dhalooyin rinji ah. Wuxuu bilaabaa inuu ku buufiyo derbiga. Injinna wuxuu Rudo u sheegayaa inuu si fiican u fiiriyo ninka la yidhaahdo Gob, maadaama uu sameeyo wixii uu rabo isagoo aan cid kale tixgelin. Inta Gob ku mashquulsan yahay sawirkiisa derbiga, dadka kale ayaa ku cabanaya, iyagoo leh ha sugo ilaa ay cuntada ka dhammeeyaan. Laakiin sida horey loo sheegay, isaga waxba kama maqlo. Dhanka kale, dabaqa hoose, Momisemi waxay ku soo noqotaa miiskeeda, waxayna dareemaysaa in wicitaan iman doono daqiiqad kasta. Isla ilbiriqsiga uu taleefanku bilaabo inuu yeedho ayay qaadaa, waxayna heshaa codsi. Waxay u yeertaa Zanka iyo koox taageerayaal ah si ay u fuliyaan codsigaas, laakiin Zanka wuxuu weydiinayaa sababta Rudo uu kooxda ula socdo, iyadoo uusan weli si rasmi ah ugu biirin Cleanerska. Semi waxay u sheegtaa in codsiga ay heleen uu si gaar ah ula xiriirayo Rudo. Waxay sharxaysaa in codsigu ka yimid ganacsade uu weeraray Trash Beast, kaasoo xilli uu ka gudbayay Polluted Zone. Wuu ka badbaaday naftiisa, balse alaabtiisii qaaliga ahayd ayaa laga qaatay. Hadda wuxuu rabaa in bahalka qashinka ah la dilo lana soo ceshado alaabtaas. Halkan ayaana ah meesha Rudo loo baahan yahay, sababtoo ah alaabta la xaday waa Sprite nool. Qof walba wuu yaabay markii ay maqleen arrintan. Si waxay tidhi waa arrin aad u dhif ah in laba Sprite oo nool ay hal mar dusha sare joogaan, taasoo ka dhigan in wax aan caadi ahayn socdaan. Waxay rabtaa in Rudo isagu si gaar ah u eego arrintaas. Rudo wuu fikiray, balse Gris ayaa u sheegay inuu dareenkiisa xakameeyo ka hor inta uusan go'aan gaarin. Rudo wuu ogaa inuusan awooddiisa si fiican u xakamayn karin, taasoo ka dhigi karta culays ku noqda kooxda. Haddana wuxuu rabaa inuu arko Spriteka kale, maadaama laga yaabo inuu ka helo tilmaan uu dib ugu laabto dusha sare. Wuxuu go'aansadaa inuu raaco kooxda, inkastoo Zanka uusan ku faraxsanayn. Laakiin Semu way taqaan sida Zanka loo qanciyo. Waxay tidhi hawshan markii hore Injin ayaa loo dirayay, balse wuu mashquulsan yahay, islamarkaana wuxuu yidhi Zanka ayuu ku kalsoon yahay. Taasi waa ku filnaatay in Zanka, oo ah taageeraha ugu weyn ee Injin, uu farxad la hogaamiyo kooxda isagoo dhex maraya Polluted Zone. Inta ay socdaan, Rudo wuxuu weydiiyaa Gris inuusan hub wadan. Gris wuxuu ku jawaabaa inuu leeyahay mindiyad, balse uu ka aamino gacmihiisa intaas ka badan. Mid ka mid ah taageerayaasha ayaa Rudo u sheegay in Gris sidoo kale leeyahay talismaan uu aad u qiimeeyo. Gris wuu xishoodaa markii sirtiisa la ogaado, balse ugu dambayn wuu tusaa Rudo, isagoo leh inaysan wax gaar ah ahayn, balse ay tahay wax uu naftiisa ku xirto. Markaas ayay arkaan nin cabsi leh oo gadaashooda taagan. Gabadha oo si cad u ah dhadig waxay sheegtaa inay tahay ganacsatadii shaqadan u dirtay. Rudo islamarkiiba wuxuu bilaabaa inuu weydiiyo su'aalo ku saabsan Spiritka.
Ganacsatadu waxay tidhaahdaa iyadoo alaabteeda wadata ay si kadis ah ula kulantay Sprite miyir beel ah, wayna ka naxday, sidaas darteed way qaaday. Laakiin dabadeed Trash Beast ayaa weeraray oo ka afduubtay Spiritka. Rudo wuxuu ku eedeeyaa inay damacsan tahay inay iibiso Spiritka, balse way beenisaa, iyadoo leh keliya ayay xiisaynaysaa Spirites. Zena wuxuu dareemayaa in sheekadani tahay mid qashin ah, sababtoo ah Trash Beasts caadiyan dadka si toos ah ayay u weeraraan, mana afduubtaan. Wuxuu dareemayaa in wax laga shakiyo jiraan, balse wuxuu go'aansadaa in marka wakhtigu yimaado wax laga qabto. Ganacsatadu waxay u horseedaa dhisme ay ku andacoonayso inuu Trash Beast ku galay. Zena wuxuu ku amraa qof walba inuu feejignaado, maadaama weerar dhinac walba ka iman karo. Laakiin markay galaan dhismaha, wuxuu u muuqdaa mid madhan marka laga reebo hal qof oo dhinaca kale jooga. Ganacsatadu waxay tidhaahdaa ka waa Spiritekii, waxayna bilaabaysaa inay Rudo iyo Cleanerska hore u riixdo. Markay u dhowaadaan, Rudo wuxuu garanayaa inaysan qof ahayn ee ay tahay caruusad u labisan sida Sprite. Laakiin waa goor dambe. Ganacsatadu gadaal ayay u boodaa iyadoo ku qaylinaysa inay degdegaan. Isla markiiba dhulka hoosta ka noqdaa dhoobo, kooxdiina dhammaantood waxay ku dhacaan dabaqa hoose. Waxay isweydiiyaan waxa dhacay. Ganacsatadu waxay ku weydiisaa inay fiican yihiin, iyaguna waxay ku jawaabaan haa, iyagoo weydiinaya meesha ay joogaan iyo halka Sprite ku yaallo. Ganacsatadu waxay si cabsi leh u qososhay, waxayna farta ku fiiqdaa Rudo iyadoo leh, "Isaga ayaa ah Spiriteka." Kadibna iyadu waxay isu beddeshaa dhoobo oo dhalaasha. Markaas ayay maqlaan laba cod oo ku qaylinaya "Sprite Giver", waxaana mugdiga ka soo ifbaxaya laba iftiin guduudan, purple. Zanka markiiba wuu fahmaa, gaar ahaan iftiinka korontada guduudan dartii. Wuxuu garanayaa in kuwani yihiin raiders, dad aanba qarin inay rabaan inay Rudo ka xadaan Cleanerska. Rudo wuu wareersan yahay, Grisna wuxuu u sheegay in ay yihiin tuugo, bandits, dunidan. Waxaa ka dhigaya kuwo khatar ahna waa in dhammaantood ay yihiin givers. Gris wuxuu si degdeg ah u amraa kooxda inay raadiyaan jid baxsad, isagoo isagu iyo Folo ay ilaalinayaan Rudo. Wuxuu Zanka ku amraa inuu keligiis la tacaalo labada raider. Inkastoo uu ka cagajiidayo, Zanka wuu og yahay inaysan jirin doorasho kale. Taageerayaashu waxay u cararaan jiho kale, Grisna wuxuu Rudo ku yidhaahdaa inuu raaco. Rudo wuxuu ku jawaabaa inuu la tacaali karo tuugo.
Qudhiisa ayuu isku kalsoonaa, balse Gri ayaa uga digay inuusan fududaysan raiderska, gaar ahaan iyagoo aan la garanayn awoodahooda. Dhanka kale, Zanka ayaa ku jeesjeesay raiderska, isagoo sheegay inuu mar walba ogaa inay Rudo daba iman doonaan, balse uusan filayn inay sidaa u degdeg ah u helaan. Wuxuu weydiiyey inay damacsan yihiin inay iibiyaan, maadaama Sprite nool uu lacag ku filan ka heli karo si nolol raaxo leh loogu fariisto. Raidersku way qosleen, waxayna yidhaahdeen ma qorshaynayaan inay Rudo iibiyaan. Waxay si gaar ah u xiisaynayaan Spirika, waayo la hadalka Sprite waa isha ugu fiican ee aqoonta. Waxay rabaan inay wax badan ogaadaan, gaar ahaan sida uu Rudo uga gudbay xanibaada barrierka isaga oo aan dhiman. Zena isaguna wuu xiiseeyey arrinta barrierka, balse wuxuu go'aansaday inuu marka hore si degdeg ah ula tacaalo raiderska. Wuxuu yidhi maadaama ay iyagu qorsheeyeen wax walba, uusan ka welwelin bahal qashin ah. Raidertii dhediga ahayd ayaa ku jawaabtay inuu weli ka walwalo Mud Dolls ay samayn karto mar kasta oo ay rabto. Zanka wuxuu yidhi kuwa daciifka ah sidan oo kale ah wuu la tacaali karaa xitaa indhaha oo xiran. Wuxuu kiciyey ultiisa, wuxuuna bilaabay burburinta Mud Dollska. Laakiin raiderka labka ah ayaa ku dhuuntay dumiiska dhexdeeda, wuxuuna ka weeraray dhabarka. Zanka si dhib ah ayuu uga falceliyey, waxaana lagu dhuftay tiir. Mar kale ayuu ninkii ku laabtay Mud Doll, halka raidertii dhediga ahayd ay u sheegtay Zanka in Cleanersku ay la dagaalamaan oo keliya bahalo qashin ah, sidaas darteedna aysan aqoon sida loola tacaalo bini'aadam. Waxay tidhi tani waa ciyaartii ugu dambaysay ee helkan dhabta ah ee noloshiisa. Zanka wuu dagaalamay awooddiisa oo dhan, wuxuuna sii waday jebinta Mud Dollska, balse ninka raiderka ah ayaa marar badan dhabarka ka garaacay. Zanka waa la ciriiriyey. Markii uu isku dayay inuu u boodo raidertii dhediga ahayd, cagihiisu waxay ku siqeen dhoobo ay horay u diyaarisay. Waxay tidhi isaga ayaa ah kan keliya ee kooxda ka mid ah ee la dagaalami kara, haddii isaga la jebiyana inta kale waa difaac la'aan. Markaas Zanka ayaa ku qayliyey, isagoo ku yidhi haddii aad hadal badan tahay, bod astfur. Wuxuu sheegay inuu markii hore moodayay inay iyadu ku maamusho Mud Dollska qalabkeeda, ninkuna uu qalab kale ku waxyeeleeyo. Laakiin hadda wuu fahmay in qalabkiisa dhabta ahi yahay kabaha barafka ee u saamaxaya inuu si fudud ugu socdo dhulka adag xitaa marka uu dhoobo yahay. Hadalkiisa ayaa kiciyey gabadha, balse Zanka wuu sii hadlay. Wuxuu yidhi inkastoo uusan khibrad badan u lahayn la dagaalanka dadka, haddana qalabkiisa si ka fiican ayay u yaqaaniin isaga. Markaas gabadhii ayaa weerartay. Zanka wuxuu ultiisa si xoog leh ugu dhuftay dhulka, waxaana faafay hir cod ah oo goobta dhan maray. Isbedelada gariirka ayuu dareemay, wuxuuna isla markiiba gartay midka ninka ku dhuumanayay. Hal mar ayuu ku garaacay, kadibna gabadhii sidoo kale wuu tuuray. Markay miyir beeleen, Mud Dollskii isla markiiba way burbureen. Zanka wuxuu yidhi waa noobse keliya. Si lama filaan ah, hogaamiyaha raiderska ayaa ka soo muuqday gadaashiisa, isagoo ku yidhi haddii uusan ku qancin, ha la dagaalamo mid ka xoog badan. Dhanka kale, Rudo iyo kuwa kale ayaa weli ordayay si ay u helaan iridda. Rudo wuu walwalsanaa markii uu maqlin cod dagaal, markaas ayuu ku dhacay Gris oo helay meel laga baxo. Qaar ka mid ah taageerayaasha ayuu kor u diray si ay ula xiriiraan xarunta una dalbadaan gargaar. Kadib wuxuu go'aansaday inuu dib u laabto si uu Zanka u hubiyo, markaas ayaa qof u soo orday. Gri wuxuu mooday Zanka, balse yaab, wuxuu ahaa hogaamiyihii raiderska. Ninku wuxuu eegay Rudo, wuxuuna la barbardhigay sifihiisa tilmaanta uu ka helay tuug uu horay u afduubay. Wuxuu derbiga ugu booday sida Spiderman, isagoo leh ugu dambayn waxaan helay giverka Spirika. Intii ay Gri iyo kuwa kale garteen cida uu yahay, raiderku wuxuu derbiga ku burburiyey cidiyihiisa, wuxuuna xanibay iridda.
Gri wuxuu ku yidhi haddii uu Rudo waxyeeleeyo, wuxuu noqonayaa cadowga dhammaan Alienerska. Wuxuu weydiiyey Zanka halka uu ku dambeeyey, balse Raiderku wuxuu ka sheekeeyey inuu jihada ku liito, sidaas darteedna uu soo daahay, isagoo xusay in kuwa kale la jebiyey. Wuxuu si toos ah ugu dhaqaaqay Rudo, isagoo iska indhatiraya Gris. Wuxuu ku yidhi Rudo, "Qof ayaa si dhab ah kuu doonaya, nala soo bax hadda." Wuxuu ka siibay maaskii Rudo, isagoo leh looma baahna maadaama uusan jirin bahal qashin ah. Markii Rudo weydiiyey ninkii staffka watay, Raiderku wuxuu yidhi wuu la tacaalay, ma uusan dilin, balse wuu miyir beelay. Kadib wuxuu kiciyey awoodda faraantiyadiisa oo isu beddelay cidiyo bir ah. Wuxuu ku yidhi Rudo, "Si nabad ah ila soo bax, cidna waxba ma gaarayaan." Laakiin Gri iyo Folo ayaa weeraray. Raiderku si fudud ayuu uga leexday, wuxuuna ku tuuray laad. Wuxuu dareemay in Folo uu leeyahay karti mustaqbal, balse Gri uusan lahayn wax la mid ah. Gris haddana wuu istaagay, wuxuuna yidhi kooxdiisa wuu difaaci doonaa cid kasta oo ay noqoto. Raiderku wuxuu ku yidhi taageerayaal daciif ah wax qiimo ah male. Rudo ayaa ka walwalsanaa Gri, wuxuuna ku yidhi ha dib u gurto. Laakiin Gris kama jawaabin. Raiderkii ayaa markaas ku yidhi Rudo in saaxiibkiisii daciifka ahaa la jebiyey oo aanu dagaalka sii wadi karin. Xaaladdu waxay si xun ugu ekayd wixii ku dhacay Reto, taasoo ku dhalisay Rudo inuu si dabiici ah u taabto pendantka, taas oo kicisay xusuustiisii carruurnimada. Maalin maalmaha ka mid ah, Reto ayaa arkay Rudo oo si murugo leh u dhibaya naftiisa, markaas ayuu si degdeg ah u joojiyey. Wuxuu weydiiyey waxa uu samaynayo, Rudona wuxuu si qabow ugu jawaabay in Reto uu u sheegay inuusan dadka kale waxyeelayn, balse uusan waxba ka sheegin inuusan naftiisa dhibin. Arrintaasi waxay Reto kusii abuurtay walwal, maadaama uu moodayay in Rudo degay kadib markii xanuunkiisa gacmaha yaraaday. Reto wuxuu weydiiyey sababta xanaaqa ku jira, balse Rudo wuxuu yidhi sabab ma jirto, keliya xanaaq uu isagu fahmi la yahay. Reto wuu garwaaqsaday in Rudo uu dareemayay in waalidkiis ka tageen, taasoo ku abuurtay qalbi jab iyo qiimo darro, halkaasna uu ka dhashay xanaaqaasi. Reto wuxuu u sheegay in qofku u baahan yahay ujeeddo nolosha ah ama wax uu jecel yahay si uu uga gudbo dareenkaas. Markaas ayuu Reto daryeelay Rudo, wuxuuna u geeyey waxyaabo kala duwan, buugaag, ciyaaro, karinta, si uu u helo wax soo jiita, laakiin waxba si dhab ah uguma dhicin. Markii Reto uu damcay inuu maalinta soo afjaro, Rudo wuxuu arkay nin qashin tuuraya, xiisihiina wuu kacay. Wuxuu furay iridda magaalada weyn, wuxuuna ka soo qaatay maask qashin ku jiray. Reto ayaa raacay isagoo ka welwelsan. Markaas Rudo ayaa ooyey, isagoo sheegay inuu la xiriirayo qashinka la tuuray. Wuxuu yidhi maasku wax yar buu jabay, balse weli qiimo ayuu leeyahay, mana ahayn in la tuuro. Wuxuu dareemay inaysan cadaalad ahayn in wax weli nolol leh la iska tuuro, wuxuuna rabay inuu hagaajiyo. Reto wuxuu fahmay in tani aysan ahayn keliya dareen shakhsi ah, balse Rudo uu dhab ahaan arki karo qiimaha waxyaabaha ay dadka kale iska tuuraan. Hadda oo dib loogu soo laabtay wakhtiga hadda, pendantkii wuxuu isu beddelay vital instrument gacanta Rudo ku jira, taasoo ka yaabisay Raiderka. Gris oo si mucjiso ah weli u nool ayaa garwaaqsaday runta ku saabsan awoodda Rudo. Wuxuu yidhi Rudo ma bedelo walxaha, balse wuxuu soo nooleeyaa awooddii qarsoonayd ee ku jirtay. Rudo wuxuu kiciyey awoodda pendantka, wuxuuna u beddelay hub dareen leh oo cabsi leh. Raiderku aad buu ula yaabay, wuxuuna si xamaasad leh u weydiiyey Rudo waxa uu vital instrumentkiisu sameeyo. Dhanka kale, Folo wuxuu Gris u dhigay meel ka raaxo badan, inkastoo xaaladiisu weli aad u liidato. Rudo wuxuu ugu mahadceliyey Gris inuu ka caawiyey inuu ka baxo murugadiisa, wuxuuna yidhi haddii uusan jirin, weli meel ku xaniban buu ahaan lahaa. Hadda wuu garanayaa waxa uu samaynayo, wuxuuna bilaabayaa isagoo caddaynaya in Raiderku qaldanaa. Raiderku wuu ka helay dabeecadda Rudo, wuxuuna isu soo bandhigay magaciisa Jaber, isagoo sheegay inuu jecel yahay dagaalyahano go'aan leh iyo givers awood leh. Markaas ayuu weeraray Rudo, waxaana dhex maray dagaal culus. Dhanka kale, Gris weli wuu dhiig baxayaa, Folona wuu ka walwalsan yahay, laakiin Gris wuxuu u sheegay inuu ku dadaali doono inuu adkaysto. Markaas ayuu bilaabay inuu ka fikiro Rudo, isagoo leh markii hore awooddiisa si sax ah uma uusan adeegsan, sababtoo ah dareenno badan ayaa qariyey ujeeddadiisa dhabta ah, laakiin markan taas kama walwalaan. Dhanka kale, Rudo gebi ahaanba difaac ayuu ku jiraa, isagoo ku qasbaya Jaber inuu weeraro kadibna dib u gurto marka uusan helin meel uu ka galo. Wuxuu isku dayaa inuu Rudo ka xanaajiyo si uu u weeraro, balse Rudo wuxuu si fudud ugu jawaabaa, "Haddii aad ku dhiirato, isoo weerar." Jaber wuxuu ku yidhaahdaa inuu yara farxo oo dagaalka ku raaxaysto, markaas ayuu mar kale ku soo ordaa, laakiin Rudo si fudud ayuu uga leexdaa. Mar kale ayuu Jaber weeraraa, haddana Rudo si sahlan ayuu uga fogaadaa. Ugu dambayn Jaber wuu fahmaa in weeraradiisu xitaa taaban karin Rudo. Rudo wuxuu u sharxaa in tani ay sabab u tahay qoorxiraha pendant Gri. Gri wuxuu u duceeyey talismaanka in qof walba uu si nabad ah uga soo laabto howlaha, taasoo ka dhigaysa qalab awood leh oo diiradda saaraya difaac. Jaber wuu fahmaa in ay kordhiso fursadda ka leexashada la hubo, balse wuxuu Rudo u sheegaa inuusan ku weerari karin qalabkan. Rudo wuxuu ku jawaabaa in uusanba u baahnayn, taasoo ka yaabisa Jaber. Wuxuu sharaxaa inuusan xitaa ka dhaqaaqin meeshiisa, Jaberna uu yahay kan mar walba isrogaya, sidaas darteedna uu saadaalin karo halka uu dhaqaaqayo xiga. Jaber kama daneeyo hadalkaas, wuxuuna mar kale kusoo boodayaa Rudo. Laakiin markan Rudo wuxuu adeegsadaa awood kale oo hubkiisa ah oo wax yar beddesha jihada Jaber, taasoo ku filan inay gebi ahaanba wareeriso. Rudo wuxuu yidhaahdaa talismaanka kuma weerari karo, balse wuxuu leeyahay feerihiisa. Markaas ayuu feer culus ku dhuftaa wejiga Jaber. Jaber wuxuu noqdaa qof xanuunka ku raaxaysta, wuuna ku farxaa in Rudo ugu dambayn weeraray. Wuxuu ka cawdaa in ciyaartu isaga kasoo horjeedo, balse Rudo wax qoomamo ah kama muujiyo, isagoo adeegsanaya qalabkiisa si uu u garaaco kadib markii uu dheelitirka ka qaaday. Jaber wuxuu beddelaa istaraatiijiyadiisa oo gadaal ayuu kasoo weeraraa, laakiin talismaanku mar kale ayuu jebiyaa xawligiisa. Rudona wuxuu helaa fursad uu.
Ku dhufto caloosha si daran. Jaber wuxuu mar kale beddelaa qaabka dagaalka, isagoo burburinaya agagaarka si uu u sameeyo boor qariya aragga Rudo. Rudo wuu feejignaadaa, markaas ayaa dhagax weyn usoo duula. Wuu ka leexdaa mahadda awoodda talismaanka. Kadib Jaber wuxuu gooyaa tiir, wuxuuna usoo diraa dhagxaan kale. Rudo dhammaantood wuu ka fogaadaa. Markaas Jaber wuxuu kasoo weeraraa meel uu indhaha ka qarsan yahay. Nasiib wanaag, talismaanku wuu diyaar yahay. Wuxuu carqaladeeyaa dhaqdhaqaaqiisa, Rudona wuxuu ku dhuftaa dhulka si xooggan. Jaber wuu istaagaa mar kale, wuxuuna go'aansadaa inuu sii daayo xawaarihiisa ugu buuxa, balse xitaa taasi kuma filna inuu ka adkaado Rudo, kaasoo furay awood la mid ah Ultra Instinct mahadda talismaanka. Mar kasta oo Jaber usoo dhowaado, Rudo wuu garaacaa. Ugu dambayn si xun ayuu u garaacaa ilaa Jaber oo ku qasbanaado inuu derbi isku tiiriyo. Si kastaba ha ahaatee, Jaber wuu qoslaa, isagoo leh inuusan muddo dheer helin garaacid tayo sare leh sida tan. Markaas ayuu Rudo u sheegay in ay wanaag tahay inuu ku raaxaystay weerarkiisa, sababtoo ah hadda kadib uusan awoodi doonin. Jaber wuxuu hadda fahmay in talismaanku uu ogaado weerar kasta oo leh niyad xun, hostile intent, islamarkaana ka leexiyo Rudo si uu u badbaado. Laakiin markii uu qashinka iyo dhagxaanta ugu soo tuuray qiiqa dhexdiisa, wuxuu ogaaday in talismaanku uusan waxba ka falcelin. Rudo wuu la yaabay sababta uu arrintan hadda uga hadlayo. Markaas Jaber wuxuu u sheegay in gacantiisa midig ay leedahay sun neerfaha saamaysa. Si lama filaan ah ayuu isugu muday cidiyihiisa, taasoo Rudo sii wareerisay. Jaber wuxuu sheegay in uu hadda miyir beeli doono, kadibna si indho la'aan ah u weerari doono, islamarkaana uu hubay in talismaanka Rudo uusan taas u tixgelin doonin niyad xun. Wuxuu ku yidhi, "Ka leexo taas hadda," kadibna wuu suuxay. Rudo wuxuu ku eegay karaahiyo iyo yaab, balse Jaber si lama filaan ah ayuu u kacay. Sida uu sheegayna, wuxuu bilaabay inuu si aan kala sooc lahayn u weeraro. Jaber wuxuu galay xaalad waali ah, berserk, isagoo miyirla, wuxuuna sameeyey qaylo dhegaha dilaacisa. Si lama filaan ah ayuu ugu soo orday Rudo isagoo wareegaya, burburinayana wax kasta oo jidhkiisa ku jira. Rudo si dhib leh ayuu uga leexday, wuxuuna la yaabay sida Jaber weli u xoog badan yahay xitaa xaaladda. Markaas ayuu arkay in Folo iyo Gris ay meel u dhow joogaan. Haddii Jaber u jeesto iyaga, way dhimanayaan. Sidaas darteed Rudo wuxuu u cararay jihada ka soo horjeeda si uu Jaber u jiido. Nasiib wanaagna qorshihiisu wuu shaqeeyey. Jaber waalan ayuu u soo weeraray, Rudona wuxuu isku dayay inuu adeegsado talismaanka, balse sida uu rabay uma shaqayn. Wuxuu ku qasbanaaday inuu isagu iska difaaco, kadibna ku tuuro Jaber isagoo adeegsanaya farsamo judo ahin kasta oo Jaber madaxa ku jebiyey sagxadda shubka ah, haddana weli wuxuu ahaa mid dhiig u ooman. Rudo wuxuu garowsaday in waayo aragnimada dagaal iyo go'aan adag ay dadka ku riixaan wax aan caadi ahayn. Markaas ayuu maskaxdiisa ku soo dhacay fikrad kale: Jaber wuxuu u ekaan karaa qof xanuunka ku raaxaysta, masochist. Wuxuu xusuustay markii carruur kale ku garaaci jireen Sperika, uuna iska difaaci jirin, maadaama Reto u sheegay inuusan dagaalamin. Markaas ayay ku yidhaahdeen, "Ma masochist baad tahay?" Wakhtigaas macnaha ma uusan aqoon. Hadda wuxuu garwaaqsaday in dadka noocaas ah ay xanuunka ku raaxaystaan, wuxuuna is yidhi, haddii Jaber runtii sidaas yahay, sidee loo joojin karaa? Si kastaba ha ahaatee, Jaber mar kale ayuu kusoo booday isagoo waalan. Rudo wuxuu ku dadaalayay oo keliya inuu ka leexdo weerarada. Isagoo gadaal u soconaya ayuu isku dayay inuu iska celiyo, balse Jaberaad buu u xoog badnaa. Wuxuu ku dhowaaday inuu jebiyo difaacyadiisa, cidiyihiisuna waxay ku dhoweeyeen inay jeexaan, laakiin markaas shaqaalaha Zanka ayaa hawada ka timid oo ku muday Jaber dhulka. Arkay Zanka oo soo yimid isagoo si dhib leh u istaagaya, balse go'aansan inuu ka aargoosto ninka ka tegay dagaalkoodii. Rudo wuxuu weydiiyey haddii uu xitaa dagaalami karo xaaladiisa, balse Zanka wuxuu ku yidhi inuusan dhayalsan. Wuxuu arkay qalabka awoodda leh ee Rudo isticmaalayo, wuxuuna sheegay inuu ugu dambayn bartay sida loo adeegsado. Rudo wuxuu yidhi qalabku hadda caawinayn, maxaa yeelay ma joojinayo Jaber xaaladiisa waalida ah. Zanka wuxuu fahmay in qalabku ka falceliyo oo keliya niyad xun. Rudona wuu la yaabay sida uu durba u fahmay. Zanka wuxuu sheegay inuu dagaalka meel fog ka daawanayay si uu u fahmo qaabka uu Rudo u dagaalamo, si uu mustaqbalka u baro. Zanka wuxuu yidhi maadaama Rudo uusan weerari karin qalabkiisa, isagana uusan si fiican u dhaqaaqi karin sunta awgeed, ma haystaan hab ay ku jebiyaan Jaber, laakiin wuxuu hayaa fikir. Wuxuu ka codsaday Rudo inuu ogolaado inuu hal mar weeraro. Rudo wuu naxay, balse Zanka wuxuu sharxay haddii uu weeraro, talismaanku wuxuu dareemi karaa niyadda xun, wuxuuna u diri karaa meesha uu rabo, taasoo uu suurtagelinaysa inuu gaaro Jaber. Rudo wuxuu weydiiyey haddii qalabku shaqayn waayo. Zankana wuxuu ku yidhi inuu adkaysto oo qaato garaac. Isla markaas Jaber ayaa soo kacay, labadooduna way diyaar garoobeen. Jaber wuxuu ku soo booday iyagoo taagan tiir agtiis, balse labaduba way badbaadeen. Zanka wuxuu Rudo uga digay in xitaa xagasho yar ay si degdeg ah u curyaamin karto. Zanka wuxuu weeraray Rudo si uu u tijaabiyo, talismaankuna sidii la rabay ayuu u shaqeeyey, wuxuuna u tuuray Jaber dhinaciisa. Zanka wuu la dhacay, Rudona wuu ka xanaaqay maadaama ay ka dhigan tahay in Zanka si dhab ah u weeraray. Zanka wuxuu ku yidhi in ay ahayd tijaabo yar. Mar kale ayuu isu diyaariyey, Jaberna wuu soo kacay. Zanka mar kale ayuu Rudo weeraray, talismaankuna mar kale ayuu u diray Jaber. Markan Rudo si fiican ayuu u xakameeyey awoodda, Zanka na wuxuu ku dhuftay isku dhar dilaa ah oo Jaber ku soo celiyey miyirkiisa. Jaber markii uu arkay Zanka wuu ku farxay, balse isla markiiba shaqaalaha Zanka ayaa madaxa kaga degay, taasoo gebi ahaanba suuxisay. Zanka markii uu dhulka ku degay wuu dhacay daal awgiis. Dagaalkii waxay u maleeyeen inuu dhammaaday, Rudona wuu nastay, talismaankuna wuu istaagay shaqadiisii. Si lama filaan ah ayuu u burburay oo u noqday boor sida wax la tirtiray. Rudo wuu argagaxay isagoo isku dayaya inuu badbaadiyo maadaama uu lahaa Gris, laakiin wuu ka bixi waayey gacantiisa. Rudo wuxuu galay qalqal maskaxeed, Zankana wuxuu isweydiiyey in qalabku ku burburay awoodda Rudo awgeed ama wax kale ay jireen. Rudo wuxuu is eedeeyey, wuxuuna ku dhacay burbur maskaxeed oo jir ahaan isu muujiyey.
Zanka wuxuu arkay calaamadaha cidiyaha dhabarkiisa, wuxuuna fahmay in Jaber si qarsoodi ah u dhaawacay. Islamarkaas Jaber ayaa ismuday cidiyihiisa bidix, wuxuuna si buuxda u istaagay isagoo cusub. Wuxuu yidhi inuu hubay inuu shaqo fiican qabtay intuu miyir beelayay. Wuxuu u dhaqaaqay Rudo. Zanka wuu qayliyey, Jaberna wuxuu sharaxay awooddiisa. Cidiyaha bidix waxay leeyihiin xanuun baabiiye xoog leh, midigtiina sun. Wuxuu Zanka ku muday mar kale si uu uga saaro jidka, kadibna wuxuu qaaday Rudo oo weli gariiraya si uu ugu kaxeeyo saldhigooda. Zanka waxba ma qaban karin. Jaber wuu ku farxay inuu hawshiisa dhameeyey, xitaa kama uusan walwalin laba saaxiibadiis oo suursan. Rudo weli wuu miyir qabay inkastoo uusan dhaqaaqi karin, wuxuuna isku eedeeyey inuu qof walba halis geliyey. Markaas Jaber wuxuu ka booday god dabaqa ah, laakiin wuxuu isku arkay bannaanka. Wuxuu arkay Rio iyo Injin oo sugaya. Injin wuxuu ku dhuftay dalladiisa, Jaberna derbi ayuu ku dhacay. Taageerayaashii baxsaday ayaa gargaar u yeeray, Injin iyo kuwa kale ayaana yimid. Jaber wuxuu qayliyey isagoo leh aad bay u xoog badan yihiin, isagana xaalad uma ogola inuu dagaalamo, xitaa taas wuu ku raaxaystay. Injin wuxuu amray in la xiro oo la waraysto. Jaber wuu sii kacsaday, balse gabadh saaxiibtiis ah ayaa gadaal ka qabatay oo ku qancisay inuu baxo, iyadoo u sheegtay in madaxoodii faraxsan yahay. Ugu dambayn Jaber wuu baxay isagoo ballan qaaday inay mar kale dagaalami doonaan. Markii dambe dhammaan waa la badbaadiyey, sunta way baxday, Grisna weli wuu noolaa. Rudo wuu ka raaligeliyey talismaanka, Grisna wuxuu ku yidhi haddii uu caawiyey waxay ahayd wax sax ah. Rudo wuu aamusay isagoo aan hubin waxa uu dareemayo. Markaas waxaa lana tusaa Rudo iyo Ijin oo meel fadhiya. Ijin Rudo wuxuu u sheegay Rudo in uu yahay qof mar walba og waxa uu ku lug yeelanayo, islamarkaana had iyo jeer u diyaarsan khatara. Kadib wuxuu ka codsaday Rudo inuu la socdo si ay u booqdaan Gri oo si lama filaan ah weli nool. Rudo indhihiisa ma rumaysan karo markuu arkay Gri oo si toos ah u fadhiya, kuna mahadcelinaya wixii hore u dhacay. Injin markaas ayuu garwaaqsaday in niyad jabkiisu ka yimid fikirka ah in Gri dhintay. Wuxuu bilaabay inuu timaha Rudo isku qaso, kalkaaliso ayaana ku biirtay kaftan ahaan. Rudo wuu xishooday, balse wuxuu Gri weydiiyey sida uu u noolaan karo isagoo sun leh cidiyo si toos ah wadnaha loogu dhuftay. Gri wuxuu u sheegay in ay mahadeeda leedahay kooxda caafimaadka ee Alenerska, gaar ahaan dhakhtarad yar oo la yidhaahdo Aisha, taasoo ah giverka keliya ee ay hayaan ee leh awoodda bogsashada. Aisha waa qof xishood badan oo kalsooni yari hayso, sidaas darteed Gri wuxuu mar walba u baahan yahay inuu ku celceliyo ammaanta si ay u rumaysato. Kadib Gri wuxuu u jeestay Folo oo noloshiisa badbaadiyey intuu dhiig baxayay, wuuna u mahadceliyey. Ugu dambayn wuxuu u mahadceliyey Rudo oo Jaber joojiyey isaga iyo Zanka, wuxuuna u sheegay inuusan ka walwalin talismaanka, maxaa yeelay haddii uu naf badbaadiyey, shaqadiisii ayuu si fiican u gutay. Rudo markan wuu rumaystay, wuxuuna u sheegay Gri inuu aad ugu faraxsan yahay inuu badbaaday. Injin wuxuu yidhi hadda waa inay ka walwalaan Raiderska oo dagaal kula jira Alenerska marka laga soo tago Trash Beastska, balse nasiib wanaag xog bay ka heleen. Islamarkaas nin dheer oo maqaar madow ah ayaa yimid isagoo ka hadlaya xadka borderka uu Jaber xusay. Rudo wuxuu Injin weydiiyey qofkaas cusub, Injinna wuxuu ku yidhi waa boska. Rudo wuu naxay, maxaa yeelay maskax ahaan diyaar uma ahayn inuu la kulmo. Bosku wuxuu isku baray Korfiis. Wuxuu sheegay in markii hore uu doonayay inuu diido Rudo maadaama uu ku biirayay si uu u helo xog ku saabsan sidii uu Spereka ugu laaban lahaa. Laakiin maadaama uu naftiisa halis u geliyey si uu Alenerska u ilaaliyo, hadda waa midkood, wax diidmo ahna kama qabo inuu si rasmi ah u aqbalo. Korfis wuxuu Rudo u yeeray xafiiskiisa si uu u siiyo dharkiisa iyo inuu uga sheekeeyo xadka. Wuxuu sharxay in xadku kala saaro Surfecka iyo Skereka, cid kasta oo isku dayda inay ka gudubtana ay dhimato, laakiin waxaa jira ka reebitaan. Korfis wuxuu ka sheekeeyey haweeney ku nool dhul cidla ah oo ugu dhow xadka. Mar nin ayaa halkaas ku lumay, wuuna la kulmay. Markuu weydiiyey sababta ay halkaas u joogto, waxay tidhi waxay daawanaysay dadka ka soo dhacaya kor. Waxay u sheegtay in ay jiraan dad xadka ka gudba oo dib u soo noqda iyagoo aan dhiman, taasina waa tilmaanta keliya ee ay hayaan. Rudo wuxuu garwaaqsaday in haddii uu helo mid ka mid ah dadkaas, uu gurigiisa ku laaban karo. Inkasta oo safarku khatar yahay, Rudo wuu aqbalay, wuxuuna bilaabay inuu ku degdego inuu baxo. Folo ayaa isku dayay inuu joojiyo, balse awood uma lahayn. Injin ayaa yimid oo joojiyey, kuna yidhi lama aadi karo No Man's Land adigoo aan si fiican u diyaarsan. Inkastoo Rudo hadda xakamayn karo awooddiisa, weli lama oga xadkeeda iyo tabardaradeeda. Injin wuxuu diiday inuu raaco, isagoo sheegay inuusan waalanayn inuu mar kale keligiis aado. Inkastoo Rudo ogaa in markii ay kulmeen uu keligiis ahaa, Injin wuxuu sheegay in wakhtigaas uu iman doono. Balse hadda waa inay diiradda saaraan tababarka Rudo, cilmi baarista Trash Beastska iyo helidda xog ku saabsan Raiderska. Rudo wuxuu weydiiyey sida tuuga u noqon karaan Givers. Injin wuxuu ku jawaabay in daryeelka shayga iyo wanaagga qofka aysan isku mid ahayn. Xitaa qof xun haddii uu si dhab ah u daryeelo shay, wuxuu noqon karaa giver. Dad badanna way neceb yihiin givers sababtoo ah qof aad ugu dhegan hal shay wuxuu u muuqdaa qof kale. Injin wuxuu Rudo ku amray inuu nasto. Rudo wuxuu isku dayay, balse maskaxdiisa oo buuxda awgeed ma nastin. Rio ayaa albaabka jebisay si ay u qaadato dalxiis. Waxay u muuqatay qaga mid wax badan ka ballaaran Sperek. Waxay ka hadleen cunto, macmacaan iyo sida ay Surfecka u yar yihiin dalagyada. Markii Rudo markii ugu horreysay macmacaan dhadhamiyey, wuxuu dareemay sida Inuu helay iftiin nololeed, wuxuuna noqday sugar addict. Kadib tababarkii ayaa bilowday. Rudo wuxuu ku guuldaraystay inuu awood ka soo saaro mindida, balse Sanka wuxuu gartay in Rudo u baahan yahay shay jaban. Markii uu mid helay, wuxuu u bedelay hub, laakiin markuu dhowr shay kiciyey, dhiig sanka ka yimid ayuu dhacay. Injin wuxuu sharxay in shay tayo sare leh, high quality, uu xoog badan yahay balse jidhka daaliyo. Galoofyadii Rudo oo uu carruurnimo ka soo daryeelay ayaa aad u tayo sareeyey. Waxay ka doodeen sababta hubku u baaboo kadib. Rio waxay soo jeedisay in shaygu baaboo marka uu ujeedadiisa gutay. Rudona wuxuu fahmay in awooddiisu tahay inuu shayada la tuuray siiyo fursad ay ku iftiimaan mar kale. Ugu dambayn waxay ka hadleen magacyada hubka. Galoofyadu weli magac ma lahayn, waxaana loo sheegay inuu mid u bixiyo. Habeenkii Rio waxay u timid qolkiisa iyadoo ka walwalsan dhaawacyada gacmihiisa. Rudo wuxuu qariyey gacmihiisa, Riona waxay fahantay in arrintu la xiriirto waalidkiis. Subaxdii xigtay, Injin wuxuu u sharxay in mask gaar ah loo samaynayo Rudo iyo in la rinjiyeyn doono sixir ilaalin ah, maadaama khataro badan ka jiraan aagaga qashinka. Mararka qaar wuu ku rinjiyayaa agagaarka xarunta headquarterska, balse maalmahan dambe wuxuu u muuqdaa inuu ku mashquulsan yahay magaalo kale. Injin wuxuu sheegay inuu u socdo Canvastown si uu u raadiyo rinjiilaha, islamarkaana uu la tegayo koox dhan. Kooxda waxaa ka mid ah Sanka iyo Rio, sidoo kale Gri iyo Folo, iyo weliba qaar ka mid ah dadka Injin hogaamiyo. Wuxuu dhammaantood mid mid ugu soo bandhigay Rudo, isagoo sheegay in caadi ahaan ay safarka la qaataan shan taageere, laakiin maadaama Nomansland ay aad khatar u tahay, markan waxay la tegayaan oo keliya saddex taageere oo heer sare ah, elite, halka ay kordhinayaan tirada giverska. Isla wakhtigaas ayaa nin weyn oo la yidhaahdo Delman yimid. Rudo wuu argagaxay, waxaana cabsi gelisay jirka iyo baaxadda weyn ee Delman. Delman ayaa si lama filaan ah wejiga Rudo ugu qayliyey, isagoo leh inuu maqlay qisada noloshiisa, islamarkaana aad uga xanaaqay sida dadka ku jira Spereka ay u takooraan biniaadamka. Wuxuu sheegay inuu jecel yahay dadka xamaasadda leh ee isaga oo kale ah, wuxuuna isku dayay inuu Rudo ku qanciyo inuu ku biiro kooxdiisa, laakiin islamarkaas ayaa saaxiibkiis Tamsi yimid oo joojiyey. Wuxuu ku yidhi in maadaama Jin hore ayuu Rudo ugu daray kooxdiisa, sidaas darteedna ma habboona inay isku dayaan inay ka xadaan. Islamarkiiba Injin ayaa hadalka kusoo biiray, wuxuuna Delman ka codsaday inuu jeediyo mid ka mid ah khudbadihiisa caanka ah ee xamaasadda leh. Delman ayaa ilka isku qabtay, halka Zanka uu si degdeg ah dhegaha isaga xiray ka hor inta uusan ninka weyn bilaabin khudbad dheer oo ku saabsan sida ay weligood uusan uga quusan doonin caqabadaha hortooda yaala, wax kasta oo ay la kulmaanba. Xamaasadiisu waa mid faafa. Daqiiqad yar kadib markii uu wareeray, xitaa Rudo ayaa ku biiray dadka kale ee qaylinaya. Laakiin marka ay baabuurka fuulaan si ay u gaaraan Canvastown, qof walba wuu aamusaa. Wax yar kadib meesha ay u socdeen ayaa muuqata. Rudona wuu la yaabaa markuu arko, sababtoo ah xataa meel fog waxay u eg tahay mashruuc farshaxan. Markay gaaraan albaabka magaalada, Rudo wuxuu ogaadaa in derbiyada oo dhan ay ka buuxaan graffiti, laakiin waxa kasii yaabiyey waa dhismaha u eg qubad dome. Tam ayaa u sheegay in magaalooyinka badankood ay leeyihiin qubad noocan ah si ay uga difaacaan qashinka kasoo daa hawada sare, maadaama qashinkaasi xitaa dili karo dadka. Rudo wuu ka murugoodaa arrintaas, balse Tamsi ayaa u sheegta inuusan is eedayn, sababtoo ah qaladku waa dadka qashinka tuura. Isla wakhtigaas laba nin oo jooga albaabka magaalada ayaa isku dayaya inay gudaha galaan, balse ma geli karaan inkastoo albaabku furan yahay. Waxay ku dhacayaan derbi aan la arki karin. Haddana Injin iyo kooxdiisu si caadi ah ayay uga gudbaan albaabka. Labadii nin way la yaabaan, sidaas oo kale Rudona wuu yaabaa. Injin ayaa markaas u sheegaya Rudo inuu si toos ah u socdo oo uu ka gudbo albaabka, isagoo leh haddii aadan qalbigaaga ku hayn niyad xun ama shar, albaabku ku hor istaagi maayo. Rudo isla markiiba wuu gudbaa albaabka, wuxuuna fahmaa in labadii nin ee ku dheganaa ay ahaayeen tuugo ama dad xun. Si kastaba ha ahaatee, marka ay magaalada galaan, Rudo wuxuu ogaadaa meel walba waxaa kasii muuqda graffiti badan iyo daasadaha rinjiga oo madhan oo dhulka yaala. Injin ayaa u sheegaya Rudo in dad badan oo dhulka jooga ay jecel yihiin rinjiyeynta, balse dadka badankood aysan ixtiraamin farshaxankooda. Waxaa jira warar sheegaya in Canvastown loo sameeyey si ay fanaaniintu meel kasta oo ay rabaan ugu rinjiyeeyaan. Rudo wuxuu weydiiyaa inay halkan u yimaadeen oo keliya inay daawadaan sawirada, balse Injin ayaa u sheegay in ay u yimaadeen inay raadiyaan giverka awooda u leh inuu ku shubo sixir difaac ah wax kasta isaga oo adeegsanaya farshaxankiisa. Rudo wuu wareeraa. Markaas Injin ayaa tusaale u bixiyay. Wuxuu leeyahay haddii giverku doonayo inuu derbi ka difaaco hal weerar, wuxuu shucuurtiisa ku shubaa qalabkiisa muhiimka ah, vital instrument, kadibna wuxuu u bedelaa sixir isagoo sawir ku samaynaya derbi. Kadib wuxuu intaas ku darayaa in labadii qof ee bannaanka joogay aysan u geli karin magaalada, sababtoo ah giverku wuxuu ku sawiray sixir ka mamnuucaya dadka wata niyad xun ama qorshe shar inay galaan magaalada. Rudo wuxuu yidhaahdaa awoodihiisu aad bay u waali u eg yihiin. Injinna wuxuu ku jawaabaa in qalabkiisa muhiimka ah, qalabka vital instrument kiisu, aad buu u naadir yahay. Injin wuxuu isku dayaa inuu sharaxo in giverku dhab ahaan dhaxlay qalabkaas qof kale. Inta uu hadlayo, ilmo yar oo ordaya ayaa ku dhacaya oo dhulka ku dhacay. Injin wuxuu isku dayaa inuu ka caawiyo inuu istaago, balse ilmihii wuu ooyaa, kadibna wuu cararaa. Injin wuu yaabaa arrintaas. Riona waxay bilaabaysaa inay ku kaftanto iyadoo ku leh inuu ilmihii ka oohiyey. Isla markiiba duqa magaalada ayaa soo gaara halkaas. Injinna wuu ku farxaa markuu arko.
Wuxuu u sheegayaa inay u yimaadeen si ay u arkaan saaxiibkood Gob, maadaama ay shaqo u hayaan. Wuxuu weydiiyaa halka uu hadda ka shaqaynayo, balse duqa magaalada wuxuu si murugo leh ugu sheegaa in Gob uu dhintay subaxaas. Kadib wuxuu dhammaantood u kaxeeyaa guriga Gob, isagoo leh inuu u dhintay wasakhaynta jirka, body pollution. Gob kuma qanacsanayn rinjiyeynta keliya.